Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xogogaalu kurgala arrintii ardada kolkooliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye habeen walba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaad ka daawataan ama aad ka dhegaysataan Radio Kulmiye iyo warbaahinta kale aanu saaxiibada nahay. Barnaamijka waa habeenkiisii 17aad, cafwan, oo ay isku heli doonaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaasina barnaamijkan uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir, su-aalihiisana ay diyaariyaan dugsiga Banaadir Zone, halka tabinta barnaamijkan uu dubdhexaad uu yahay Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya warbaahinno saaxiiba ah oo gudaha dalka ka howlgala sida Radio Asal, Radio Wadani, Radio Cadaado iyo Radio Hobyo ayaa iyaguna dhinacooda ka baahiya tartankan xiisaha badan si loo gaarsiiye qaybo badan oo shacbi ah oo ku dhaqan dalka Soomaaliya gudihiisa. Barnaamijka sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaan haddii aad haysataan internet islamarkaana aad taqaanaan adeegsigiisa aaladda Facebooka ama YouTube-ka. Sidoo kale live streamka ayaad ka dhagaysan kartaan dunida meel kasta oo aad ka joogtaan. Barnaamijka guddigiisu waa diyaar: Cabdalla Cabdalla, Ustaad Daale iyo weliba Baydhaba. Saddexdaasina waxay habeen walba diyaar u yihiin sidii bulshada tartamaysa ay dhinacooda iyagana kaalinta uga qaadan lahaayeen oo qaladaad ka yimaadana ay u sixi lahaayeen. Sidoo kale Burhaan Diini Faarax oo barnaamijka habeen walba ila daadihiya waa diyaar. Cabdullaahi Suldaan waa joogaa. Saaxiibkay Cabdi Muriida Xaaji Dheere Ajakis ha ka reebin caawa martideena qaaska ah, fanaanka weyn ee Shimaali Axmed Shimaale, dabcan Gooyo, oo ka mid ah asxaabta majaajilistayaasha ama maada iyo qosolka inoo qaabilsan, caawana qosol badan idiin haya. Marwaan Mayo waa isku xilka muuqaalka iyo maqalka, sidoo kalena dhinaca kaamiradu waa Cabdiraxmaan, farsamaduna waa saaxiibka Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi. Barnaamijkeena caawa waxaa ku tartami doona degmooyinka Cabdilcasiis iyo Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waana kulankoodii saddexaad oo markaa degmo waliba ay yeelanayso is-aragga. Caawana waxaa inoo bilaaban doono yaa soo xaqiiqsada inay soo gudbeen, yaase xaqiiqsada inay dib u laabteen. Toddobaadkanna wuxuu noqonayaa toddobaadka la yidhaahdo tabartaada ku tallaabso. Si walba ahaatee
Tasho. Madaxda ha kuugu tagto
Cilaalikii sartis qabaa.
Shimaal halkaasuu soo dega isagana. Waayahay, habeenkii 17aad weeyaan, Cabdulcasiis iyo weliba Xamarweyne ayaan is arki doonaa. Waxaan jeclahay intaanan degmooyinka iyo guddiga intaba aanan siinin, saaxiibkay Shimaali Axmed Shimaale oo ah fanaan weyn oo qarana Soomaaliyeed ayaa caawa nala jooga. Ballanna horay ayuu idinkaga qaaday.
Habeenkii labaad nala joogo.
Waana habeenkii labaad. Habeenkii koowaad ballan uu qaaday uu dhegaystayaasha iyo daawadayaasha u ballan qaaday. Marka horta ballantii ma ka soo baxiyey, ma sidii baa weli hay? Soo dhawaawa, Shimaali.
Waa dhowahay. Kulmiye waa na kulmiyaha mar kasta waxyaalaha cusub, gaar ahaan Shimaali Axmed Shimaale, ha noqdaan qasiido ama ha noqdaan heeso wacyigelin ah. Wax allaalay waxaan soo sameeya meesha iftitaaxa ii ah ama aan ku furo waa Raadiyo Kulmiye.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay farsamayaqaanka balantii aan oofiye, balantii iyo aniga iyo adiga iyo dadweynaha iskay dhex bax.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa Shimaali Axmed Shimaale inaad wada garateen codkiisii. Khasiidadana waa sida uu sheegay, waa khasiidadii ugu horreysay aan idhaahde Raadiyo Kulmiye waa warbaahintii ugu horreysay ee ay ka baxdo. Marka waqtiga aan noo saamaxaynina iyadoo dhammaystiran aan saarnay Shimaali, waxaan jeclaan lahaa bal codkaaga oo saafi oo khalli ah inaad dadweynaha maqashiisho, daawasho, yani ayna arkaan. Haye, maxay ku bilaabanaysaa?
Haa, wax yar iiday. خلق الله. مرحب مرحب يا Allah, marxab marxab yaa xabiib Allah, Mustafow nabigeeniyo Maxamed khayru khalqillah. Marxab marxab yaa rasuul Allah, marxab marxab yaa xabiib Allah, Mustafow nabigeeniyo Maxamed khayru khalqillah.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Adigu u dhammaystir dadweynaha, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shimaali, waana kaaga mahad celinaynaa anagoo ku hadlayo codka maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye inay noo doorato inaan noqono warbaahintii ugu horreysay nebi ammaankani cusub maaragtay baahisa. Waana kaaga mahad celinaynaa.
Weliba nabi ammaankan waxaa ii sameeyey Cali Duulduul, laxanka anaa sameeyey, muusigana waxaa ii garaacay Subxaanyo.
Maasha Allah. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Shimaali. Waxoogaana waa nala sii joogi doonaa oo barnaamijka wuu nagala qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Dhibcaana Xamarweyne iyo Cabdilcasiis waxbuu ka bixin doonaa haddii ala yidhahdo.
Waxbuu ka bixi doonaa.
Waayahay, waxaan jeclaha marka hore inaan siiyo degmooyinka. Degmada Cabdilcasiis ayaan ku hormaraya. Halo Cabdilcasiis,
Hello, Radio Kulmiye.
soo dhawaada.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد بالله حق جهاده، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan tartamayaasha degmada Cabdulcasiis, tartamayaasha degmada walaaleyna Xamarweyne, maamulka degmada Cabdulcasiis. Dhammaan waxaan leeyahay cawada degmada Cabdulcasiis, Cabdulcasiis xaadir waaye, xiise iyo xashaashna qaybteeda loo tagaa, waa siduu Ajakir sheegay, diyaarana.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclahay degmada kale ee Xamarweyne bal inaan waco. Halo Xamarweyne, soo dhawaada.
Waa ku maqlaa. Waa dhowna degmadii
Haye, se
Waa la faaya, alxamdulilah.
ku afurteen.
Sama alla maxaa afkiinka heli?
alxamdulilah.
Wallaahi wax badan oo barak leh abo.
Haye haye
Saddex xabalan kuu taawahaa, ba iyo ta iyo ja.
Haye haye,
Ma badihaya.
haye.
Baahinta aqoonta iyo barbaarinta ubadka inay tahay Banaadir Zone yaa beeni karaayo?
waa kow.
Maya.
Ba'daa ma qabtaa?
Ah.
Abootaa u imaawe.
Haye.
Haye,
Saabidow taladii hanataye, tawfiiqda iyo tubta toosan ha seegin.
waa kaa hayaa.
Labo.
Ta'da ma qaadati?
Ah.
Aboo juniorta iyo jaalayaasha degmadeena juhdigooda inas ahay jahliga jiilka dambe inay ka saaraan juusta maahino.
Guusta waaye.
Xada noo dhiman xada.
Maxaa maba ku darsan baasi, maba ku darsan, sacabna waa u dhacay. Degmada Xamarweyne soo dhawaada. Kulanka kale degmada Cabdilcasiis aad la yeelanaysa seed u aragtaan?
Halo.
Xamarweyne, kulanka degmada Cabdilcasiis aad la yeelanaysaan caawa sideed u aragtaan?
Wallahi si fiican oo farxad leh abo.
Waa tahay, waa mahadsantihiin.
Waa adaa mudan.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa degmada Xamarweyne. Waa habeenkii labaad oo anigu kulley dabcan iga qusulsiinayaan. Warkoodana maba badnaba, ba ta ja le qabsaa lagu leeyahay, maba sii soconaysa warkaba. Waayahay, waxaan jeclaa markana inaan siiyo Suldaan si aan markaa u dhahno bal hadda ciddii lagu bilaabi lahaa su'aalaha.
Cumar, aad waa mahadsantahay. Caawa waxaanu gelaynaa is aragga kulankii saddexaad ee ugu dambeeyey heerka guruubada. Haddii aan hal mar si dulmar ahaan u maro, caawa waxaa tartamaya, sidaad arkaysaanba, degmooyinka Cabdilcasiis iyo Xamarweyne, Hilwa iyo Xamarjajab ayaa xigi doona oo gruubka A ku wada jira. Gruubka Ba waxaa inoo soo gabagabeyn doona Kaaraan iyo Wadajir, Holwadaag iyo Boondheere. Gruubka Ca waxaa inoo soo wada gabagabeyn doona, haddii Eebba ogolaado, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, Hodan iyo Shangaani. Gruubka Da waxaa inoo soo gabagabeyn doona Shibis iyo Dharkiinley, Dayniile iyo Waaberi. Sidaas ayaa loo tartami doonaa oo kulanka ugu dambeeya heerka guruubada ee lagu kala bixi lahaa sidaas ay u dhici doonaa, Cumarow. Haddii aan usoo laabto kulanka caawa ee dhex mari doona Xamarweyne iyo weliba Cabdilcasiis, waa degmo walba waxay tartami doontaa kulankeedii saddexaad ee heerka gruubka A. Labada lambar ee miiska saaranna waa lambarka 10aad iyo lambarka 12aad.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Degmada Cabdicasiis ayaan ku hormaraya. Halo Cabdicasiis, nambarka
Hello, Kulmi. Nambar 10.
10aad ay qabsadeen degmada Xamarweyne. Halo Xamarweyne, haya nambarka oo ah hadda ha 12.
Haabo. Midka soo heri. 12.
Waaya Cabdullah, intaadan ku dhawaaqin waxaan ka codsanayaa marka degmooyinka tartamaya caawa, kow horta marka ugu horreysa inay ilaaliyaan taleefanka, marka labaad in dhawaqa Aaladda ay ka dhegaysanayaan tartanka iyo gacanka taleefonka line-lineka ah ay kala fogeeyaan si aysan codku shucaac u yeelan oo nadiif u noqdo.
Waa mahadsanta.
Marka saddexaadna, haddii ay timaado cabasho degmo inay qabto, waxaa lagama maarmaan ah bilaa shuruud la'aan inay dhammaysato tartankeeda.
Tartan.
Markuu caawa tartanku dhammaado, waqtigii loo ballamo ayaa la xallin doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin ma dhici doonto barnaamijka inta uu socdo in caqabad ama cabasho timaado lagu dul xalliyo barnaamijka gudihiisa. Marka barnaamijka markuu dhammaado ayaa caqabad walba la xalinaa. Tusaale ahaan, haddii toddobada su'aalood ee degmadan la weydiiyo jawaabaha ay ka bixiyaan dhammaantood Cabdullaahi lagu sheegay inay qalad yihiin, iyagana ay u arkaan inay tahay midda saxda ah, waxa weeyaan way dhammaysanayaan barnaamijkooda.
Saxan yihiin.
Dhibcahaas oo la wareejiyey berrita markii loo ogolaado ama loo garaabo inay arrintaasi run ahaydna, waxaa dib loogu soo celinaya waxay xuquuq u lahaayeen oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka bilaa shuruud waa inuu tartanka dhammaadaa. Marka Cabdullaahi, haye, ciddaan ku bilaabi lahay.
Saddex shuruud oo sheegto Cumar, waxaan kusii afaraynayaa marka la jawaabayo bilaqdaaliska waqti lumiska.
Ka faa'iidaysiga horta waqti maba laha,
Ka faa'iidaysi maba sideeda caadiga qofka intuu magaciisa sheego, ku celceliyo, ku celceliyo, la sugo isagoo qof ka sugayo jawaabtii in loo soo gudbiyo. Taas laftigeeda Cumar waxay muujinsan doontaa degmadii mar qura samaysa ciqaabay la kulmi doontaa, xataa laba ma waa mar ciddii ku saas samaydaa ciqaabay la kulmi doontaa.
iyadoo na maqlayso weliba ay hadlayaan haddii ay ku celceliyaan hadal nagagale waayo.
Hadalkan la dheerayn, hadalka codkiisa la dheeraynaya. Ha, waa mahadsan tahay. Qaybta hore tartanka Cumar su'aalaha waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Markaan isku soo laabana dib dambena waxaan ku bilaabi doonaa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Safafka soo galahay safafka.
Dheeraan ku jirnaa,
Waxaan sugayna waa su'aashe.
dheeraan ku jirnaa,
Waxaan sugayna waa su'aashe.
dheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, haddaad su'aal sugayseen anna waa iga tanaa hadda su'aashani.
Cumaro, waxaa hilmaansan tahay, waxaad hilmaansan tahay labada guddoomiye Cabdicasiis iyo Xamarweyne yaa diyaar ahoo goobta ku sugan.
Maxaan hilmaam saaxiibo? Waa daalisa habeen walba weydiinayna 5 daqiiqa kadib le
Jeega.
Makadaaleyno, makadaaleyno.
hay.
Xamarweyne guddoomiyihiina xaadir ma yahay? Meesha idinka aad fadhisaan ma joogaa?
Xamarweyne
Xamarweyne
Xafiiska jira.
xafiiska ka soo baxdhe, meesha lagu tartamayo imaw dheh.
Taas maa yeelaynaa.
Saasaa yeelaysaa, weliba codkiisaana soo maqliisiyeysaa.
codkiisa inaan maqalnaa rabnaa.
Wax yar isug.
Waaya
Wax yar waa lagu sugaa ahaa insha Allahu.
waaya, Cabdicasiis
Haye, Cabdicasiis ee degmada Cabdicasiis. Halo Cabdicasiis.
Halo Kulmiye.
Jawaab.
Ayaa waxaan kaa rabaa, guddoomiyihiina ma jooga? Xaadir miyaa? Manila fadhiyaa?
mase 5 daqiiqa.
Maya, guddoomiyaheena wuu maqan yahay insha Allah.
Waa soo gaaraa
Yaa mas-uul oo anila joogo?
Waxaana la jooga guddoomiyaha dhalinyarada.
Haye haye haye.
Waayahay, haddii la yidhahdo Xamarweyne intaan ka maqlayno su'aalaha ma bilaabi doono. Xamarweyneana siinaynaa, waxay yidhahdeen wax yar noo suga. Xamarweyne, haye, ma wax ma idiin dhiman? Ajakis waa idin haystaaye.
Halo Xamarweyne.
Xamarweyne
ama guddoomiye doonanaya waa ku
Heer Xamarweyne amay kulligood guddoomiyaha jibiyeen, way baxeen. Hal qof lee loo diraa, iyaga dhanaa baxeen oo malea.
waa u sugaynaa sooma marka intay ka imaanaya ile waa noo maqan yihiin.
Saas waay maxaa
Haye. Xamarweyne
intay kasoo hadlayaan.
waa u sugaynaaba.
Ajakisaa ciil loo qabaa, su-aal ma weydiinaa?
Ha, waa weydiin kartaa.
May waa gaaban tahay, waa
su'aale karnaa.
Xamarweyne, marka aad timaadaan hore ka soo hadla.
gaaban tahay.
Khadkiyaaba ka go'ay.
Heer Xamarweyne miyaa qofka cad go'ay?
Ajakisow, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid su-aal weynaa taagan meesha.
Ha ha
Waxaa sheegaysaa baa lagu yidhi xaaskaaga walaasheed ninka qaba maxaa isku yahay?
eh xaaskee
Walaasheed ninka qaba maxaa isku yahay?
saaxiibkee waay.
Runtaa.
Ha, saaxiibkee waay, maxaa wax ma naga dhexeeyo,
Runta
Waaya, sheeg.
Maxaa isku aadaya?
Fiiri darajada sheeg, darajada sheeg, waxaa isku tihin sheeg: walaal, ilma adeer, qaraabo, ina
wax miya eh
Horwadaag.
abti, ina adeer, dumaashi,
ina leeyahay
ilma dumaashi aan isku nahay.
sodohdaa wax isku yahay sheeg adi.
ina leeyahay.
Maya, ilma dumaashi, saaxiib dumaashi aan nahay, ma ixtiraamaa kala mudanahay.
Waaya, bal su-aashaas waxaa loo siinaa ilaa iyo barnaamijka dhammaadkiisa. Degmada Xamarweyne xaqiijinaynaa. Xamarweyne, haye.
Waa baxteen.
Waa ku maqlaya.
Haye, malahaya. Haye Cumar.
Waaye dad waaweynaa fadhiyaan abo meesha. Cali
Haye, yaa joogo? Ya
igaarkeena oo dhalinyarada dhan oo qaad islaam kugu dhiiba Cali Aawow.
Cali Aawow, maasha Allah, Cali Aawow waa fadhiyaa miya?
Asaa saxuurtii afurta kaa keenay lahaada.
Insha Allah.
Bareejo waay, gudoomiyaha dhalinyarada fadhiya intana xaggan gudoomiyaha dhalinyarada fadhiya. Haya, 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 haya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Xamarweyne, waanaan idinka sugaynaa insha Allahu jawaabaha inaad markaa gashaan. Safka dheeraana waa la soo galay oo waa ismaqalay. Su-aashana waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana, su-aashii koowaad oo diinaya, islamarkaasina ah su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne. Xamarweyne, dhagaha fura. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey samaa dunya ama samada koowaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu kula kulmay samaa dunya. Mar labaad, degmada Xamarweyne, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey samaa dunya ama samada koowaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu kula kulmay samaa dunya. Marka ugu dambaysa, degmada Xamarweyne, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey samaa dunya ama samada koowaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed nebigii uu kula kulmay samaa dunya. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inay mubookaseen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Look at story people's life.
Dhibcaha ugu horeeya haddii lagu guulaysto leedahay, kadibna waa markay kaamirada kaa jeesato heestaas dhaxtaalka la saaro. Tartiib. Halow, degmada Xamarweyne, jawaabta.
Nabi Aadam waaye, Abulbashar waaye, Abul Aadam calayhi salaam.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashaan waa haatan ugu horeysa barnaamijkeena caawa oo hortaala oo tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Xamarweyne laba dhibcood ka qaata.
Labada dhibcood Xamar Weyne waxaa bixinaya alfanaan, fanaankeena Shimaali Axmed Shimaali. Haye Shimaali.
Labada dhibcood waxaan rabay inaan ugu dhiibo guddoomiyaha Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg, maadaama uu mashquul yahay. Labada dhibcood waxaad ka qaadatiin guddoomiyaha dhalinyarada Cali Awow ayaan tib idinku siiyey.
Awow Cali Aawow, inta jiifani kamar marta, kamar marta.
Xamarweyne laba
laba dhibcood Cali Aawow, guddoomiyaha dhalinyarada.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu horreysay barnaamijkeena caawa. Su-aal diini ayaan ahayd, waxay u dhaceysay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey samaa dunya ama samada koowaad. Haddaba sheeg Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa Ilaaha dhigee, nebigii uu kula kulmay samaa dunya. Jawaabtuna siday sheegeen degmada Xamarweyne tartamayaashooda oo la weydiiyey, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Aad baad umahadsantahay, Burhan. Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka. Degmada Cabdicasiis ayaan iskala noqonaysana su-aashoodii koowaad, iyadoo sidoo kalena ah su-aashii labaad ee barnaamijka, isla markaana ah su-aashii labaad ee diiniga. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey ilaa samada toddobaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu kula kulmay samada toddobaad. Marka labaad, degmada Cabdulcasiis, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey ilaa samada toddobaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, nebigii uu kula kulmay samada toddobaad. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey ilaa samada toddobaad. Haddaba sheeg Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu kula kulmay samada toddobaad. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdulcasiis inay kartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Waranba.
Oy, Injineer Maleele oo taqaanaa mo Beledweyne, walaalkee waa u dhalin kasta ku salaan.
Nima warama. Doon masugeen. Injineer Malela Allah miya?
Ajakiisa jawaabu ku soo su'aal ku soo wadaa.
Ilaahay ka cabsi.
Gooyo walaalkiisa u dhaafta lagu salaam ajakiisa gooyo labada laama waa Beledweyne waa.
Xerada lama galaan agtooda isla degnaayeen. Waagii ay gooyo ay
Gooyo meel asdagin male.
Barnaamijka horta soo gal, laakiin makaaga sheekey karin magalaa.
Sheeko dheer waa iiga sheekeysay. Maalin adoo gurayo.
Qaar dhalinyarnima soo magacawada loogu sheekeynaysaa.
Halow, degmada Cabdulcasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyay.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, su-aashan diiniga ah hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata. See tiri culayska ku haayo iyo xanuunka ku haayo akudeeyaa ku leeya baba haddiid maqashid waa baalashii lagu buubayo, labada dhibcood lagu buubinayo lagu lehe.
Haya.
Cabdicasiisey, Allahu akbar, ano sheekarideneed allow shiishka say u barteenaaba iiga daranbo. Anoo Cabdicasiis, horta wax yar aan weydiiye, aaba guddoomiyihiina ma jooga miya?
Guddoomiyahood ma joogo.
Oo guddoomiyaha haddii jooga wax kale oo mas-uul e meesha ma joogaan miya?
Guddoomiyaha dhalinyarada jooga yiri.
Magaciisa ma soo gudbiyaan wahay magaciisii aawahe?
Guddoomiyaha dhalinyarada magaciisa sheegaan il yiri.
Sheega alladii maqle.
Caraba la yidhi.
Carab mi?
Carab miya? Oo carab ani waxaan u aqaanaa midkaana noqonaya wax nimaceeye. Anoo carabow, adaan kuugu dhibin labadaas dhibcood oo Cabdicasiis ay shaqeeyeen oy kasoo dhigeen oo kasoo rifaayeen jiiriirana gash hadday yidhaahdaan adiga lee taqaanid meeshiis galaysid haddiis luuqalana kasoo bixiya idin le labadan dhibcood meesha ka qaataa idin le carab.
Cabdulcasiis laba dhibcood.
Laba dhibcood carab.
Guddoomiyaha dhalinyarada Carab. Carab
Su'aalo keen walaa jaa. Adiga su'aalo keen.
Malkeen aw kas agtiisa fadhiya waa bas.
Haa.
Waayahay, su-aasha su-aal kale oo diini ayaa ahayd, waxay u dhacaysay Nebi Maxamed naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna waxaa la korsiiyey ilaa samada toddobaad. Haddaba sheeg Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigii uu kula kulmay samada toddobaad.
اللهم صل وسلم عليه.
Waana sida sheegeen tartamayaasha degmada Cabdicasiis la weydiiyey, nebigaas wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Bilbilaabatay oo balballaaratay aan maqli jiray. Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad oo taariikha, islamarkaana ah su-aashii labaad oo la weydiinayo degmada Xamar Weyne. Dhagaha furahee arow.
Waad qalad baasha arrow ah baasha.
Sanadkii 1956dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil boolis Soomaaliyeed ah oo xilka kala wareegay howlwadeennada iyo saraakiishii Talyaaniga ahaa. Haddaba sheeg guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka la wareegay sanadkaas. Mar labaad, degmada Xamarweyne. Sanadkii 1956dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil boolis Soomaaliyeeda oo xilalka kala wareegay howlwadeennada iyo saraakiishii Talyaaniga. Haddaba sheeg guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka la wareegay sanadkaas. Ugu dambayntii, reer Xamarweyne, waxaad sheegaysiin sanadkii 1956dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil boolis Soomaaliyeed ah oo xilalka kala wareegay howlwadeennada iyo saraakiisha Talyaaniga ahaa. Haddaba sheeg guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka la wareegay sanadkaas. Waxaan rajaynayaa degmada Xamarweyne inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Insha Allah anigaa ku dhaamiya.
Qasam yaanaan dhaho.
Haye.
Iska amar leh
Qasab maaha adoo wadid laakiin qasab laga dhigaa.
Abo juujka maa juuj maxay Soomaaliya u imaan laayihiin?
adduunka imaanayna
Soomaaliya anaga
56dii goobis yariis ah weli ayaa Hiiraana ka jira.
ya
Gobolaan la kala goyn Hiiraana ka jira.
Ha 56dii ilaa hadda.
haddii lacala haddii lacala asxaab Hiiraan laga weydiino
Adiga la kala qaybiya, hala kala qaybiyo.
Ha, radio
wadani loogu wadani loogu dhib
Ya
raadiyaha oo Wadani
waa ugu dhib
ها
Hiiraan waa
sababta Hiiraan ay qusaysaa noo
إلهي هيا هيا
su-aashan Hiiraan ay kusaysaa.
haddii saxaan
wadanimo laba dhibca maan sii haya.
ugu dhib labada
Labada dhibcood basi meeqa meelaa
Laba sii, laba sii.
Fiiri, dhegeyso.
ku kala
Buundada leela iska dhig, xabad wadani ku dhig.
Xabadda kalena Buundaweyn. Maya, xabadana Buundaweyn, labada buundo.
Haa, laba
Carays u dir doona, doon soo aruuri, u dir doona.
Carays Injineer Malele soo ururiya.
Xabadna Xawaadle sii, xabadna Cabdicasiis.
Waa cadaalad waaye.
Injineer Malele.
Halow, degmada Xamarweyne.
Mudane Xasan Nuur Cilmi as ahaay.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashan taariikhda hortaalla siday uga jawaabeen waa si sax ah.
Xamar Weyne laba dhibcood ka qaata.
Reer Xamar Weyne, baabuur weyn haddii qabtiin waaba qabtiin, haddii qabina soo kireesta. Waxaa baabuurkaas wadaayo ee darebel khatar eh loo dhiibo, waxaa darebel khatar eh Maxshina loo dhiibo baabuur wadow basaa ka saamaya maanke bashkuleetile waay.
Armaankii amuu ka khatarsan yahay.
Maxshina loo dhiibo baabuurka si fiican usaa wada. Intee loo socdaa mataqaaniin?
Haye
He he, Balad Weynaa loo socdaa. Hayay waraw, hayay waraw.
haye, dhexda xir, dhexda xir, dhexda xir, dhexda iska xir, geeda la maro, dhexda xir.
Xamarweyne baabuur gabadhay fulan.
Gelka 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 fiiri.
Hayay geel maanke geel geel maa liwaax dheer waay liwaax abo Balad Weyne argadaa ka gasheen. Waxaa u dhiibaysiin Radio Wadani, laakiin Radio Wadani intaad u dhiibin kahor hal waxaa dhigaysiin, hal waxaa dhigaysiin buunda weyn aad saaraysiin geeskeeda
Saddex dhibcooda weli ma lala maqan yahay.
Waa saareen
Haye,
yaxaaska arka bo. Halna waxaa dhigaysiin liiqliiqato buundada kale liiqliiqata lahay
buundada.
dhibcda inay dhacda leertaa Cabdi soo dhigay.
wiiqwiiqata mimase liiqliiqato. Okay, labada nin aan u diraayo marka waxa waaye buundaweyn waxaan u diraa Carees, liiqliiqatana waxaan u diraa injineera loo baahan yahay marka Injineer Maleyla aan u diraa.
Dhibcda soo dhacda leertaa.
Xamar Weyne laba dhibcood, Beled Weyne.
Weyne.
Liq liq.
Sax, waa karays.
Meeqa qofaa mooti?
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay sanadku markuu ahaa 1956-kii. Waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, waxaana loo dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo xilalka kala wareegay ama kala wareegay howlwadeenadii iyo saraakiisha Talyaaniga. Haddaba sheeg guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka la wareegay sanadkaas ayay su-aashu ahayd. Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne la weydiinaya si sax ay kaga jawaabeen wuxuu ahaa Xasan Nuur Cilmi.
Inkastoo aanan kusii dheeraanayna su-aashana daba dhigaayo, Burhaana waxay igu soo dhacaysa mataqaanaa maankee inuu khatar ahaan moodi jiray haadka baabuurka iska fiiri noo asoo dad dhahaan arkay. Caawana reer Xamarweyne kale ila joogo waa la kashifay mushkuleeti la iswadi karaa leedahay.
Mankee baabuur weyn ma wadi karo, baabuur weyn marshiyaalkiisa badan waa dhumaa, waa la dhumaa, laakiin baabuur yar lama lug isku wadaa, lama lug baabuurka dhan waa jiifiyaa.
Way haye ayaanu kusii fogaan marka waaye su-aashan kale oo lamid ah su-aashii hore aan sii daba dhigo. Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii labaad ee la weydiinayo degmada Cabdulcasiis, islamarkaana su-aashii labaad oo taariikh ah. Iska fiiriya heree Cabdulcasiis. Sanadkii 1956-dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil booliska Soomaaliyeed ah oo xilalka kala wareegay howlwadeennadii iyo saraakiishii Talyaaniga ah. Haddaba sheeg taliyihii qaybta booliiska gobolka Jubbada Sare ee xilka la wareegay sanadkaas. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, sanadkii 1956-dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil booliis Soomaaliyeed ah oo xilalka la wareegay kala wareegaan idhahdee howlwadeennadii iyo saraakiishii Talyaaniga ah. Haddaba sheeg taliyihii qaybta booliiska gobolka Jubbada Sare ee xilka la wareegay waqtigaas ama sanadkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, sanadkii 1956-dii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobollada iyo degmooyinka, loona dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil booliis ah oo Soomaali ah oo xilalka kala wareegay howlwadeennadii iyo saraakiishii Talyaaniga ahaa. Haddaba sheeg taliyihii qaybta booliiska gobolka Jubbada Sare ee xilka la wareegay sanadkaas. Waxaan rajaynayaa Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Hadda labadan iyo kan badiyo meeqa tagaan?
Lix.
Labadan sana kanaa badiyey.
Haa, wareer kale waa
Maya, waxaa lagu kala baxaa abu tan laba dhibcood, tanaa lagu kala baxaa abu laba dhibcood, saddex dhibcood, afar dhibcood.
in haddii laga badiyaa in haddii laga badin caadi waa iska fududaano.
Weyn haa. Waaye waaye, hal cod ugu jiro.
Ha soonka dambe anoo fanaanaan kala qayb galaa tartanka.
Ilaahay gacansi.
Albun anoo wataa imaanaa banaan.
Qish waa, qish waa, qish waaye,
Yaa
Isle ahaa.
qish le waaye. Sheekada suurgal xilmi anaa iskale, anaa iskale.
ani Shimaali waa baqto, waxaan yidhi ma taqaannaa laba ammaanka maxaa soo boobsiis in lagaa boobaa ka faqiis mooyo Cumar camal aan ku yidhi
Yaa waxaas.
ninkii awood
Halow, degmada Cabdulcasiis,
Halo, Radio Kulmiye.
jawaabta.
Bismillah, jawaabtu waxay noqonaysaa laba xidigle Maxamed Abshir Muuse.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla si saxa ayay kaga jawaabeen.
Cabdicasiis,
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata. Allahu akbar.
Kugan hee kugan.
Anaa gamaahe usug fiicanay fiican lagu lehe. Lamadaan dhibcood si u fiifiicanina kaaga daran oy u tootoosan yihiin. May kaale qaansimaa laga samay rabaa oo fallaar maa laga gami rabaane, saa maxaa loogu soo tootoosiyey?
Goyo bilay marabnay khansa ka subinin.
Iya, bilaayo marabnaadhin, bilaayo maa kuuraysa. Ninkii boodkaada fadhiista bilaayana waa kalkulmaysaa. Cabdicasiisay, labadan dhibcood, aboobo aboobo, labadan dhibcood tartiibkoo yaraan waxaan soo saar lagu leeyahay baska xaafadiina imaanaya lambar 8 lagu leeyahay. Aboobo Cabdicasiisa, lambar 8
baskaas yaale.
Baska kee waayahe?
iya baska Banaadirsan berimaa gelinaysaa lagu leeyahay.
Saas miidhahdido.
Diin bim bim bim.
Takbiir.
Cabdulcasiis, laba dhibcood, baska
Laba dhibcood, baska Banaadirsan
number.
Number 8.
ka 8.
Baabuurkan weli
Waayahay, su-aashu su-aal kaloo taariikh ahayd wuxuu u dhaceysay sanadkii 1956-kii waxaa la soomaaliyeeyey maamulkii gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana loo dhiibay howlwadeenno iyo saraakiil booliska Soomaaliyeed ka tirsanaa oo xilalka kala wareegay howlwadeenadii iyo saraakiishii Talyaaniga. Haddaba sheeg taliyihii qaybta booliska gobolka Jubbada Sare ee xilka la wareegay sanadkaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis oo la weydiiyey laba xidigle Maxamed Abshir Muuse ayuu ahaa.
Yaabaan aragnay yaab cawado ee
Haye.
Lakal yaabna waa arkay.
lamadan degmo Cabdicasiis iyo Xamar Weyne ayagu wax ma ka soo laabanayaan miya?
Hal meelaa laga soo afuriya umaleha abo.
Bilbilaabatee
Hal meelaa laga soo afuri laakiin Mar lama macnaha
Baddaa ka dhexaysano.
ayaa baddaa ka dhaxa.
meel saa suxuuri karaan umaleha.
Marka bilbilaabatee balbalaaratee waa
Bilbilaabatee balbalaartee
Maya bay maya,
Wariyaa ajakis
buudbuudhatee guryo suldoon joogaa ku iri.
anima hoy gooya waa ku ahay, gooya waa ku ahay.
haye.
saas ma aha. Balbalaarata waa kabta bari utur, kabta ha bilata ha baroorata ee bari utuur waaye.
War kale
Haa,
Kabta haddii bari loo tuuran inay wejiga uga dhacayso.
bari haddii utuurtidne wejib uga dhacaysa, bakoolkaas soo baxaayo, bakoolkaas soo baxaayo, si fiican aad u iftiinaysaa markaas.
Hadhow bilaayo mahino. Fariid.
Axsanta
Oye, waa markaa.
ninka adigiso bal gooya weydiiya carabkiisa culeys meeqaa saaran, xanuun moo dareema weydiiyo horta.
Geeyo carabkiisa culeys ma saarne, ilkaha culeys ka saaran.
Hay gacanta maxaa waay?
araa suldaan, suldaan, marba haddii hadlaysid internationalku waa inaad ku
Hay. Hay.
Gooyo taariikhdiisa
hadashaa sida codkaaga.
Ko
xasuusin.
Iisig iisig ajakis, internationalku waa inaad ku hadashaa oo weliba hadalka shid iyo mid iyo qif inaad u yeeshaa, oo markaad leedahay adoo waa inaad tidhaahdaa afarta hore aku faniinta haddii la rabee.
haye indhaha walaaqay kabacdi indhaha gigjibi. Haye fiiri
Saas waaye.
Midda kale indhaha waa inaad isqabataa oo shuuta shuutaysaa, haddii kale koobi mina lakal koobiyaa noqonaysaa adoo
Haddii kale koobiile tahay
marka xididkaas mugu yaal anigi, xididkaas mugu yaal anigi
waa la gooyowi, dadka dhan waa gooyowi hii
Ciidkaas mukiyaala
oo adeege
Maya, fiiri, waxaa iga daray ajakis.
xididkaas saaskooga aala nin bur cuni maas xididkaas ku aala. Meeshaa carunaa la cunaa, carunaa carun soo celi dhacaan cunaan ku leeyahay waslad
Fiiri,
carami carib baxaada la cunaa.
fiican. Haa, luqmad rijaal iyo karaacinaa cunaysaa iyo misiga arrow.
Cabdiqaadiro maxaa waaye?
maxaa la cunaa dhib
Maxaa la cunaa? Waa ka baxay aan bes
karaacin karaacin
Luqmad rijaal
waxaa iga daray
luqmat rijaal karaacin iyo karaacin.
iyo karaacin iyo misigo anaa kuu sheegaa madaxa eri luqmad rijaalaa la yidhaahda arrow.
Haya
madaxeedi luqmat rijaal.
war ajakisa waxaan ka rabaa keliya.
eri awa
loo dhamayso, loo dhameeyo, loo dhameeyo.
Luqmad ari xayaa noqonaysaa markaas ee may lakal fariid
Fariid.
Waya ajakis, waxaan kaa rabaa haye sa uleysaa ka helaano.
Haye gooyo meeqa sanaa jiraan nahay haddii warkiisa baraheenin maxaa saaxiibkiisa ka ahay?
carabkaa ka dhawaysa. Sax waaye, waayeelnimada horta saan bilaad ilaa ii ka joogaa ma ka hadlin. Waayeelnimadan aadaan u nacday, dhallinyaraa rabtiin,
Ajakis baasha waa qalanta laakiin ninkaas ilkaha isku haya
Dhiiqa dhiiqa
laakiin dhallinyarnimada
ilkaha
waaye.
khasaaray leedahay.
ninkaas ilkaha isku haya dhiiqa waaye.
Ee dhulka dhiiqa dhiiqa waaye dhinacaasaa ka Mareena dhulka dhiiqa dhiiqa waay dhinaca sharka
Dhiiqa waaye. Saas lee iga dheh.
kamuqay maaha.
Waa soo dhawaad, waa soo dhawaad.
Ajakis.
Dhawaadi le.
Aja. Injineer Malele oo Beledweyne jooga.
Engineer Malele meelaa loo liqliqataa loo diri mugo nasiibkiisa.
Ah, Beledweyne jooga.
Horta liqliqata maxaa loo yidhi mataqaan?
Maxaa buundada loo yiri liqliqata?
Liqliqata waxaa loo yiri buunda waxaas ahay xereg ah ku taali abo.
Ma tagtid weli?
Qofka haa aniga haa waa tagi wallahi.
Xereg aa ku taal mas
Oo waa taqaanaa ninkan.
Buundada lamada dhinac xerigay ka ahayd, dhexdana waxay ahayd geed yar iyo xereg xereg leesahay.
aa ku maqnaa. Alwaxyo, alwaxyo, alwaxyo.
Qofka markiis maraaya mininka ina soo dardaarmaya, markiis soo dardaarma kabacdi lees maraa.
Ah.
Haddii soo naqwaay sariirtay waxaa la sii meesha meel lu gelgelaysaa ku taali.
Ah.
Meesha hoosna waxaa jooga Yaxya Xasan fadhiya.
Waay akhyaaraa fadhisay Xasan akhyaar weynaa fadhisay.
Wiliq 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 dhaysa marka.
Waagii Hadraawi heesta Beledweyne alifay,
Haa wallahi lamada gacanaa saan loogu qabsaay.
Buundada cayaarteeda.
kooxdii ragga ku jira heesta waagii riwaayadda Beledweyne soo dhigay.
Okay.
Buunda weyn aniga waa arki, waa ka boodi xataa.
Ah.
Webiga.
Buunda weyn haa maalintii ku horeysi aan ka boodi.
Sheemasha caymo ku fiirso. Adaaba ka boodi miya?
Ay, sug sug.
Dadkaa ka boodboodayeen shaleemada dhabarkeed baraabo waa adeerkeyga deganaa, Ilaahay u raxmada, Maxamed Buurane.
Haye.
Waxaas deganaya buunda weyn markii laga baxo meel oo masigi iyo waxaas lagu gadgado waaye, suuq weyn.
Suuqa masagada.
Kabacdi waxa aan deganayn webiga agtiisa iyo xaaska Drisland waa iska seeni.
Xaafadda filtera la yidhahdaa.
Buunda weynaan ka boodi calaa kulli xaal kuwa ka boodboodayaan arkay.
Dalaq.
Ciidan ku qabtay.
Abo anoo boodi iyo xaas afka ma furi karaa bii dorle soo noqday.
Gooyo meesha le.
Waa nagu daqratay. Waa nagu daqray.
Booskeyga imid abo.
Yaa
Ka gabada, ka gabada,
Gabada
abo, see
ka gabada.
gabada gabada.
tagtay?
Kaambo.
Yaxaaskay xanaaq ma ahee ayaga nyuux aan tiri nyuux
Buundadiyaa ka booday.
Aja.
waa boodi gudiyaha wax yar leen buu dhignaa.
Iyo xaas afka kala qaataa arag.
Afka a kala furto dhiid macnaha inyataran lahayno
Gadaal.
Hal qalaa gashay no, hal qalaa gashay.
haye haye.
Labada af inta ku istaagtid ka soo boodaa la rabano jagsiisa.
Labada lug inaa ku qabsataa. Labada lug inaa afka.
Labada afaa ku istaagtay lacala waa hamaansadiba ma gelino hadda waay no lugtaa alee gaarey lugtee ani waa
Maxaa magalnaa? Aja.
Aaja marka warkaas
yartahay haabo
Aja. Yaxaas horta ha iisoo sheegin.
haye
Yaxaas sheekadiis horta waa kuu gadaal dhigaa, laakiin yaxaas sagaal qofood ana koo eh, hal hooyo iyo siddeed dhalinyar eh.
ha ha hal naag oo hooy ha duq ah.
Oo haa, hal hooyo iyo siddeed dhalinyar eh.
Fariid
Siddeedanii dhalinyarta eed mid horta waa dhintay, toddobadaanii kale iyo hooyadiina waa waalanayba.
Haye.
sasi yeele
Gooyo horta caawa, horta gooyo caawa waaye.
Sheekadaas haddoo Alla idmo dhextaalkaan kuu sheegi doonaa.
Dhaxtalka, okay, waa qabsay dhaxtalka.
dhextaalka qabsaday.
Dhextaalka aan kaaga sheekay doonaa yaxaas khasaaradaas leeyahay.
Aaja marka aad
jinimaas dadku ridi yaxaas yaxaas xasid waaye.
Jini waa dadkii maxaa waa waaba waalanaanba ku leeyahay. Xoolo lahayna ma aha, waayeelnimada cawadaad ka war helaysaa.
Hadda gooyo caawa
Gooyo hadhow aan weydiiyeynaa marka dhaxtaalka.
aaja marka injineer Malele su-aashiisa aada ah.
Gacantaa lagaa saaraa.
Injineer Maleela
Isugu marka Baraansiye.
Injineer Malele Beledweyne dil isku faan ani xataa waa dhex tegey buundadaas baa
casra waa usna haye
Yaa tegide, yaa tegine,
lahaa.
wallahi waa tagi Beledweyne aniga
yaa tegine.
Marka
Yaxya dhiman.
Buul Burta waa deganaa.
injineer Malele wuxuu leeyahay ajagtiisa horta waa ka hadda buundada liqliqatay sheegaye goormuu dhashay horta da'diisa noo sheego goortuu dhashay.
Ha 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 liiqliiqada markii la dhisi kadib aan dhashtay.
Waa run, laakiin ha markii la dhisa kadib xalab waa noqon kartaa no.
Ha kadib markii la dhisi cawaraatay naga kartaa cawariiskaas da maxaa geliyaa Beledweynaas joogaa be.
Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinku soo laaban doonaa, sheekooyin badanna waad noo haysaan. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad oo la weydiinayo degmada Xamarweyne, waana su-aal tii koowaad oo fisikisa. Dhagaha fura reer Xamarweyne. Haddaba bir culayskeedu yahay 100 garaam, heerkulkeeduna yahay 100 degree centigrade ayaa lagu dhex riday 50 garaam ee dareera ah, heerkulkana yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulka dambe ee isku darka uu yahay 40 degree centigrade, waxaad sheegtaa kulqaadka birta haddii kulqaadka dareeraha uu yahay 3 joule per gram degree centigrade. Mar labaad, degmada Xamarweyne, bir culayskeedu yahay 100 garaam, heerkulkeeduna yahay 100 degree centigrade ayaa lagu dhex riday 50 garaam oo dareere ah, heerkulkeeduna yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulka dambe ee isku darka uu yahay 40 degree centigrade, waxaad sheegtaa kulqaadka birta haddii kulqaadka dareeraha uu yahay 3 joule per gram degree centigrade. Marka ugu dambaysa, Xamarweyne, waxaa lagaa rabaa bir culayskeedu yahay 100 garaam, heerkulkeeduna yahay 100 degree centigrade ayaa lagu dhex riday 50 garaam ee dareere ah, heerkulkana yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulka dambe ee isku darka uu yahay 40 degree centigrade, waxaad sheegtaa kulqaadka birta haddii kulqaadka dareeraha uu yahay 3 joule per gram degree centigrade. Waxaan rajaynayaa degmada Xamarweyne inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Waa ilowday miyaa dad?
Mala hilmaame
Waa ilooben ka hor.
oy wallahi
Hadda lugta ku dhufan moogi.
Dalaala u dhiiban oo anuu isla kuma sheegino.
Wax ma dhawaa. Waayo. Kuyo.
Halow, degmada Xamarweyne,
Halo.
jawaabta.
Waxay noqonaysaa insha Allah 360.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Cabdulcasiis, haddaad ka faa'iidaysan kartaan, halow,
Halo, Radio Kulmiye.
jawaabta.
Haddaan isku dayana waxay noqonaysaa insha Allah 0.5.
Soomaali.
Sax waxay noqonaysaba waxaan kaa rabnaa af Soomaali.
Joule per gram centigrade.
Af Soomaali ku sheeg, af Soomaali.
Waxay noqonayaa 0.5 joule per gram centigrade.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata.
Fiicanay fiican saas lee iga dhig.
Ka kale fiican.
Fariid fariid fa joogta joog. Faraha anaa gacanta labadan dhibcood iigu jiraan. Cabdicasiis, labadan dhibcood oo macaanka badan leh meel kale malageynaa lagu leeyahay.
Inta dhegeyso.
Baabuur weyna ma u qaadanaysin, dhugdhugleyna ma u qaadanaysin, tartiibka horaa lugtiina kusoo soconaysin, gobolka Banaadir aad aadaysiin, fiisha gobeernaa tartiibka hor shallab shallab ku siinaysin lagu lehe.
Ha
Cabdilcasiis, laba dhibcood, gobolka Banaadir.
Cabdicasiis, laba dhibcood, fiisha gobeerno.
Guberno.
Xamarweyne Yusuf ninkan.
Weera.
Waa ku rafteen laakiin waa sheegeen marka. Su-aashu waxay ahayd su-aal fiisigista, waxay u dhaceysay bir culeyskeedu yahay 100 gram, heerkulkeeduna yahay 100 degree centigrade ayaa lagu dhex riday 50 gram oo dareero ah, heerkulkuna yahay 20 degree centigrade. Haddii heerkulka dambe ee isku darka uu yahay 40 degree centigrade, waxaa sheegtaa kulqaadka birta haddii kulqaadka dareeraha uu yahay 3 joule per gram degree centigrade. Jawaabtu waa sida sheegeen Cabdicasiis oo si ka faa'iidaysiga loo hordhigay, waa 0.5 joule per gram degree centigrade.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad ee degmada Cabdulcasiis, islamarkaana ah su-aashii labaad oo fisikis ah. Cabdicasiis, dhaga alla furmugo. Dareere kulqaadkiisu yahay 3 juul waa 3 joule per gram degree centigrade ayaa heerkulkiisu yahay 20 degree centigrade. Haddii dareeraha la kululeeyo lana gaarsiiyo 50 degree centigrade iyadoo la siinayo tamar 630 juul ah, waxaad sheegtaa culayska dareerahaas. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, dareere kulqaadkiisu yahay 3 joule per gram degree centigrade ayaa heerkulkiisu yahay 20 degree centigrade. Haddii dareeraha la kululeeyo lana gaarsiiyo 50 degree centigrade iyadoo la siinayo tamar 630 juul ah, waxaad sheegtaa culayska dareerahaas. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, dareere kulqaadkiisu yahay 3 joule per gram degree centigrade ayaa heerkulkiisu yahay 20 degree centigrade. Haddii dareeraha la kululeeyo lana gaarsiiyo 50 degree centigrade iyadoo la siinayo tamar 630 juul ah, waxaad sheegtaa culayska dareerahaas. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdulcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Baahida ka weecsha kugu sii waraabsha.
Emerson. Waa iyadoo xoogi jirtay.
Otii waalnaa.
Hataa xaalka iyadoo soo baasho indhaha gelinaya bir.
Xasuuska waa meel fog.
Barcelona ku soo boode. Waa la wadaa, dibaa lagu wadaa.
Halow degmada Cabdicasiis.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta waxay noqonaysaa 7 kilogram insha Allah.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir jawaabtan jawaabta ay ka bixi su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Xamar Weyne hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Xamar Weyne. Xamar Weyne.
Hello.
Jawaabta Xamar Weyne.
Jawaabta haddaan isku dayno waa 7.5 kilogram.
Af Soomaali.
Ee af Soomaaliyeed.
7.5 kilogram.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamarweyne su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Yaxya adiga waaye.
Kul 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 Kulmiye.
Yes.
Way qaldanaayeen.
7 kiiladay ka qaaday.
Kiiladaas la qaldan.
7 garaam ahayd.
Su-aashu waxay ahayd su-aal fiisigiisa, waxay u dhaceysay dareere kulqaadkiisu yahay 3 joule per gram degree centigrade ayaa heerkulkiisu yahay 20 degree centigrade. Haddii dareeraha la kululeeyo lana gaarsiiyo 50 degree centigrade iyadoo la siinayo tamar 300 630 joule ah, waxaad sheegtaa culayska dareerahaas. Jawaabtu waxa weeyaan waa 7 garaam, 7 garaam.
Marka Cabdicasiis waxaad moodaa kiilo la inay ku dhufteen meeshaas.
Haa, birta ku dhufteen oo 7 garaam.
Waayo 7 kilogram iyo 7 gram labay kala yihiin.
Ma u qorneen abo kadis aad idhaa bahashaan.
Waaya su-aashani waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad oo taariikha, waana su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Xamarweyne. Xamarweyne dhagaha fura. Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan, waxaana lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen Naf Yahay Fikir, Naf Yahay Samir, Dadoo Weji Waa Dambe U Dhigo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Barqad Cas miilaadi ahaan. Mar labaad degmada Xamarweyne, Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan, waxaana lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen Naf Yahay Fikir, Naf Yahay Samir, Dadow Weji Waa Dambe U Dhigo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Barqad Cas miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa degmada Xamarweyne, Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan, waxaana lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen Naf Yahay Fikir, Naf Yahay Samir, Dadow Weji Waa Dambe U Dhigo. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Barqad Cas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa degmada Xamarweyne inay mugookaseen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Cumarow, waa yar maanta. Inaa ii soo celisaa rabaa.
Yaxye, hal one touch bas iyo bas waa soo celiya kubadda.
Ah,
Ishaa laga bixinaa micna,
Golden ball.
13 lagu yahay.
ishaa laga bixinaa.
Abu 14 uga dhigno.
14, 15, 14, 15.
Hadda xagga taa waa lila wadaaga.
Waxaan cambaareynaa adoo xagga tegay inaan liisoo dhiibin. Codsi waa, codsi waa, amar waa taas.
Maxaan soo kacay marka waaye? Fiiri, maxaan soo kacaya taas keliya baa cawi.
Inay sii gaarta iga daran ina sii gudubto.
Halo Xamar Weyne.
Waxaan ku dhashtay 1958-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashan hortaala kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Cabdilcasiis.
Halo, Kulmiye, jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah 1926-dii miilaadi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan sida ka faa'iidaysiga oo hortaalla waxay kaga jawaabeen si sax ah.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata. Fiican fiican
La kala fiican.
ka wareegaan kule faraska hortiisa aro aro faraskan
Waryaa gooyo farasta lugta anooga joojinine dhinacaas
Ujeedaa farastan waa ujeedaa kule say u soconaysa arro. Lamada dhibcood oo Cabdicasiis ka faa'iidaysigoo helanay dusha ku wadataa. Labadan dhibcoodaan ku dhihi kara aboobo aboobo.
Intee ugeehaysaa?
Lamadan dhibcood hal dhibcood waxaan siinayaa Raadiyo Asal Jawhar.
Waa kasi.
Dhibcda kalena waxaan siinaa Raadiyo Hobyo Gaalkacyo. Midaan Jawhar waxaa u soo qaadaa oo baabuurkood u saaranta iridda lambar una ka soo geli doono.
Ha.
Injineeray u baanta Injineer Muuse. Midaan Gaalkacyana cid kaleba ma u dhiibaayo lagu lehe. Aboobo saaxiibkay Axmed Kadraan u dhiibi. Adigaa reer Gaalkacyo ee tartiibkooda u geeyaan ku leeyahay.
Kadraal laamiya magaciis.
Haa, Kadaraaba la yidhaahdaa.
Cabdilcasiis, lama dhibcood. Lama raadiyo hal hal.
Ma been waay.
Qurux waaye. Lama raadiyo hal hal.
Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha, waxay u dhaceysay Maxamed Ismaaciil Barqad Cas wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa hal abuure aada u wanaagsan, waxaana lagu xasuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahayd "Naf yahay fikir, naf yahay samir, dadoo weji dambe u dhigo". Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Barqad Cas miilaadi ahaan ay su-aashu ahayd. Cabdicasiis ayaa ka faa'iidaystay tartamayaashooda, 1926kii ayuu dhashay.
Su-aashana waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii afraad oo degmada Cabdulcasiis la weydiinaya, islamarkaana ah su-aashii afraad oo taariikh ah. Dhagaha fura Cabdulcasiis. Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan. Waxaa lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey inay ka mid ahaayeen "Naf yahay fikir, naf yahay samir, dadow weji waa dambe u dhigo". Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Barqad Cas miilaadi ahaan. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan, waxaana lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen "Naf yahay fikir, naf yahay samir, dadow weji waa dambe u dhigo". Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Barqad Cas miilaadi ahaan. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, Maxamed Ismaaciil Barqad Cas waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa hal abuure aad u wanaagsan, waxaana lagu xusuustaa heesihii uu tiriyey oo ay ka mid ahaayeen "Naf yahay fikir, naf yahay samir, dadow weji waa dambe u dhigo" iyo heese kale. Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Barqad Cas miilaadi ahaan. Cabdulcasiis, waxaan rajeynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Bas.
عبدولو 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 ساعة لابتوبي كده، لابتوبي كده استاذ، يلا لابتوبي كده. Wax isoo
Cabaas, laptopkayga soo bixi.
wax isoo maraye
Canshuur la'aan. Cabaas, studio u yaala computerkayga noocaas. Computerkayga nooca hoose madow waa.
Mama, mikrofoonka waa ka mamnuuc.
Ya.
Dhowr habeen markii loo xiso
Cabdulli aday
Cabdulle habeen dambe maaha, habeenkiisa kale, habeen dambe maaha. Halo, degmada Cabdulcasiis, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah 1962dii milaadi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
U tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata.
Ku
Ka wareegaan kulee, ka wareeg fiican fiican labadan dhibcood oo macaan badanaas.
Luuqii lama rabo Cabdicasiisaa joogta, maxaa laga wareegaa?
Aroo banaankeed martid iyo luuqeed martid Cabdicasiis inay joogsato waajib ay kitaabka dhigi karaa. Biyahaas badday kaas dhow yihiin, biyaha marqana tartiibka ay cabaan lagu leeyahay oo baddaas laga soo saaro.
Haye, badda Xamarweyne kuwa wadaagaanee sugaa lu yidhi adiga.
Anaa ku indhaha u furan, indhaha u furanaa kale markii aad u dhegayso labadan dhibcood. Allahu akbar, Allahu akbar. Raadiyo Hobyo Gaalkacyo, baabuurka waxaad ku shubinaysin bensiin aad ku shubin, naftan aad ku shubinna.
Waa markii labaad maa siihe.
Maxaa dhaca haddaa dhibac leen basiiye?
Ha.
Adkooli waxaan ku weydiiyaa
Haddana dhibacda kale kala weydii maahino. Hal dhibacna waxaa la Siinaa Jawhar hal dhibcana ayagaa qaadanayin lagu leeyahay Raadiyo Asal iyo Raadiyo Gaalkacyo. Aree labadaas dhibcood meesha ka qaataan idin leeyahay.
Labadaas hore u dhiibtee.
Gooyo kaali, waxaan kaaga yaabay aad ma garbaxoosa.
Ani ma garbaxoysaa? Maxaa maxaa u garbixin?
Ma deenbaxoosa.
Waa deen baxooyaa xoog inuu idhaahdana ku fiican yihiin.
Cabdilcasiis dhibcood oo kala raadi ah, hal iyo hal ka qaata.
Laba dhibcood
Tii hore leed Hobi iyo Asal jooga.
Maya, Radio Gaalkacyo dhowayaasi.
Maya, Radio Cadaada la basiinay.
Cadaadana ahaaye
Adaa u dhiibtane.
Labada raada sii dhib aniga.
Labada hore tii horaa siisay.
Tii hore baa laba dhibcood u kala qayb baa leeyihi.
Haddana mar kale.
Haddana usii kala qayb.
Dhibciyaha macnaha ka dhigtaa qofka loo dhamaystiro.
Waayahay, su-aashu waxay su-aal kaloo taariikha waxay u dhaceysay Maxamed Ismaaciil Barqad Qas. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanu ahaa halabuure aada u wanaagsan, waxaana lagu xasuustaa heesihii uu tiriyey "Naf yahay fikri, naf yahay samir, dadoo weji waa dambe u dhigo". Haddaba sheeg sanadkii uu geeriyooday Barqad Cas milaadi ahaan ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha degmada Cabdicasiis oo hordhigay, sanadku markuu ahaa 1962-kii ayuu fanaankaas ama abwaankaasi geeriyooday. Ilaa naxariistay.
Halkani waa stuudiyaha koowaad ee Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijku waa barnaamijkii tartan aqooneedka ah taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Barnaamijkani waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su-aalihiisa diyaariya dugsiga Banaadir Zone, waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijkani Radio Kulmiye. Waxaa bahwadaag saxaafadeed uu la kaashaday warbaahinno ay ka mid yihiin Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, barnaamijkana laga dhegaystaa. Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, barnaamijkana laga dhegaystaa. Radio Cadaado oo ku yaala magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, barnaamijkana laga dhegaystaa. Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, barnaamijkana laga dhegaystaa. Ciddii haysata internet isticmaalkiisana taqaanana, Facebooka waad uga jeedaan Awdheera Ajakis tiimkan la meesha fadhiyo.
Ishaam
Sidoo kale YouTube-ka ayaa si toosa uga daawan kartaan. Dhinaca kale live streamka ayaa si toosa uga dhagaysan kartaan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Ajakis iyo Gooyo waa usoo laaban doonaa, laakiin marka hore aan siiyo saaxiibkay Suldaan inta aanu ka dhawaajin su-aasha dhextaalka ah iyo natiijada ayaan jecelahay.
Natiijadii iyo su'aalo badan oo Ajax aan u qabno.
Ahey.
Qofaa wuxuu iisoo qoray Ajax caawa gooyo inuu raadiyo ku daysana, laakiin beentiisa electric kora waxaa koolabir ugu dhacday galabta. Xaq inay isaga dhigto.
Juusta abo juusta xasidkey waay kaas.
Adiga khataraa tahay.
Ajax intaan natiijada sii sheegaya, su'aalan kuu sii dhiibaa, sii diyaarso.
Haye.
Su-aashan waxaa la Ajax waa inuu sheegaa ilmaha hasha marka ay ka go'ayaan nuugmada caanaha maxaa loo yaqaanaa?
Naas.
Hasha ninkeed le makasi karo. Geel maa qabi jiri ani aabbahay qabaadkaa maxaan dhahaa.
Maxaa hashi awaleed?
Hasha waa bes waay, waa la gali taas wareerkeedaa batay.
Maxaa u aqoon weysa
Cunuga maxaska go'a?
nuugmada marka la
Nuugmada cunuga oo hooyada cunuga nuugaya.
Heestama waay no jaakoo kalaa ku jiraa, geel kalaa ku jiraa, walac waay ayo waa bobsi cayooba cayoob bas
Walac waa biya, walac waa biya.
Maya, walac duqda ema cunuga ma aha.
bobsi.
Cunuga maxaa loo yaqaanaa?
Maya, habarta haddii walac tahay cunugaa naaska macnaha adii ilaahay xukmi las cawaa mugtahay.
Maya, cunuga walacla joog ma allaha marka waa.
Naaska waqtigaas ka go'aya sheeg midino.
Maya, maxaa loo yaqaanaa markuu naaska ka go'o?
Qish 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 qish.
Wallaahi maya, khash ma aha be.
Qishkan waa soco waay laakiin
Us geel cunugiisa naas ma siiyo.
Ha.
Naaska markii cunuga oo geelka as xaamila naqdo, geel geesha geesha markii xaamila naqato, hasha miyaha geeshaan dhahayni, geesha markii xaamila naqato cunugaas naas ma cabi karo, dambaras as yeelahaa.
Ah, hasha Allah hal Allah. Ah ah ah, dambar u yeelana.
Asuldaan naas ma soo nuugina malaa.
Dambar ma cunugaa yeelanaya? Ee, dambar muu yeelana markii markay rinto
Maya, habarta naaskeeda as yeelahaa, dambaraas yeelahaa markay oy geesha markii rinto.
oo rinto.
Ha
Haye, geela iska dhaaf, bini aadankani bini
Geesha.
War dambar markay
bani
aadanka ilmaha
dhasho
aadanka he
markay naaska ka go'ayaan maxaa loo yaqaanaa?
Cunuga markuu hooyada naaska ka go'o maxaa la dhahaa?
maxaa la dhahaa?
naas diid.
Waa weynaha
War naas waaba ka weynaado.
Maya maya, naaska weyn ma la dhihi karo, cunug naas maka weynaa karee.
naaska weyn ba adiga.
Waa cunug waxaa jira 5 bil xataa naas caweenin oo diidaayo. Cunug waxaa jira oo 2 bil cawaay diidaayo,
Soo
Marka naas diid la dhahaa.
naas diidaa laa. Ko waxaa jira dabaal ee lama sana dhammaaya umaye naasi
aaja.
waa dabaal kaligira.
Waay, waa usoo laaban doonaa sheekada. Aan israacin horta shaqada.
Ah.
Waxaan jeclahay Suldaan inaad natiijada bal horodhaca noogu sii sheegto.
Diyaar, diyaar, diyaar. Waa mahadsan tahay Cumarow. Is aragga saddexaad ee heerka guruubada gruubka ah caawa waxaa tartamaya degmooyinka Xamarweyne iyo weliba Cabdulcasiis. Su-aalaha qaybta kood waxaa lagu bilaabay afarta su-aal degmada Xamarweyne. Afarteedii laba su-aal ayay garata, labana waa ay garan weyda, wax ka faa'iidaysaa ma helin.
Sidaa daraaddeed waxa ay urursatay dhibco gaaraya 4 dhibcood. Degmada Cabdilcasiis afar su-aal ayaa la weydiiyey, saddex su-aal ayay ka jawaabtay, mid way garan weyday, labana waa ay ka faa'iidaysatay. Iyana sidaa waxay ku leedahay 10 dhibcood. Marka qaybta hore, Cumar, waxaan ku kala nasan doonaa Cabdicasiis oo 10 dhibcood leh iyo weliba Xamarweyne oo 4 dhibic leh.
Waxaad ii raacisaa su-aashii marka dhaxtaalka noo ahayd ee hadiyadda Banaadir Zone ay dul saarnay.
Su-aashu waa su-aal diini dhaxal ah, waxayna u dhacaysaa sida tan. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo hal wiil oo uu dhalay. Waxa uuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg labada xaas mid waliba inta ay ku leedahay hantidaas dhaxal ahaan. Haddii aan mar kale ku celiyo su-aashaas, marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo hal wiil oo uu dhalay. Waxa uuna hanti ahaan ifka kaga tegay hanti dhan 24 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Haddaba sheeg labada xaas mid waliba hantidaasi intay dhaxal u leedahay. Haddii aan marka ugu dambeysa ee saddexaad soo celiyo su-aasha, waxay noqonaysaa: sheeg marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas iyo hooyadii iyo hal wiil oo uu dhalay. Waxa uuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba waxaa laidinka doonayaa, dhegaystayaal iyo daawadayaal, inaad sheegtaan xaas walba hantidaasi inta ay dhaxal ahaan u leedahay.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Burhan, waxaan jeclaha waxayr inaa ii sugto barnaamijka maalintuu bilowday, habeenkii uu bilowday ilaa hadda. Goyo wuxuu ka mid yahay Majaajilistayaasha nala jooga, daawadayaasha, dhegaystayaasha iyo tartamayaashaba.
Majaajilista.
Marka xoogaa cayeera iyo la caajiso farxad geliya.
Caajisina barnaamijka waa kuwan ilowsiyaba inaa waqti dambe aan gaarno.
Aad iyo aad.
Ha, marka horta suu u yimid ilaa cawadaas la joogo weli ma la waraysan oo ma nooga sheekaynin sheekooyin khuseeya taariikhdiisa wixii ugu yaabka badnaa.
Weli mala wareysanin taariikhdiis.
Caawa marka barnaamijka, caawa barnaamijka marka inuu nooga sheekeeyo
Asaa ballan qaadaba,
Asaaba diyaar oo ballan qaadi
asaa u
ha loo daaya.
be.
Marka Gayow, soo dhawaa waan ku leeyahay.
Walaalahayga, horta war fiican idin sii.
Haye,
Anakii idinka horta meel ma isla mari karno, kaaf ii kala dheeriyaan nahay.
Haye
beentaa maaha,
haye
Waayeelnimada aad iyo aad u nacabsan tihiin, anigana aad iyo aadaan waayeelnimada u jeclahay.
haye
waa kaa yarnahay.
Dhibkay leedahan ogsoonahay dhallinyarnimadii rafaadka ay leedahay.
haye.
Aad iyo aadaan horta dhallinyarnimo ugu soo rafaaday.
Adiga
Dhallinyarnimada halahan ku jiro dhan ba soo istiriixan. Horta aniga idin warramay, waayo aragnimada waa laga faa'iidaystaa.
fariid
Horaa waxaa loo yidhi waayeelnimadu way fiican tahay waaja araggeeda, saasaa la yidhi, mogsan tahay.
ha
Marka waayeelnimada inay fiican tahay, haa, haddaan kuu soo wadaa
waayeel maa fiican.
Ha sheekeeya, u dhaafa.
khasaarada dhallinyarnimo ay leedahay. Cawada waxay ka bilowda dhallinyarnimo khasaaraday leedahay, anigaa gacanta kaa saara. Markiinba inta soo fadhiista habeen walba qodobaan gacanta kaa saara.
Sharci.
Cawada midda ugu horeysa dhakab dhe horta.
Haye,
Haye.
Anakoo sideed dhalinyaro ah, 1974-tii waaye.
Oo hal dhintii.
loo kaadiyo,
Warka aad u dhegaysta,
Amaana Allah, amaana rab.
ha loo kaadiyo.
dhallinyaronimo inay kulashaan idin sheegaayo. Sideed qofood anakoo ah, sideedeeniiba habeen madoobaan tuugnimo u bixi jirnay.
Acuudu billah.
Warkay aad dhegaysta,
Ilaa cawo kasta meeshaan wax lee iga maqan yaa qaatileen dhahooya.
taasaa lagaa rabaa dhallinyaronimo.
Cawo kasta wax lee iga maqan yaa qaatileen dhahooya.
Warka ii bag aiga gogoyn sheekadee.
70.
U suga ilma adeerayaal loo sugo.
Yaa iga jiibino, yaa iga jiibino sheekada, ma iga jiibinaysiin?
Waa anaka dhan, anaka dhan. Ha
Tuugnimadan u baxayna maxay tahay dhe? Marka sideedeena sideed jawaanaan wadanaa, ma aha aalalahay, ma aha tan.
haye haye haye.
Run waayo.
Habeenkii cishaha markii la taaganyaha, markaas laba sideed jawaan nin walbaba gacantiisa ku qabsadaa.
Maxaa jira?
Webiyaan ka gudbaynaa, webi baxar ujeedid ayaan maraynaa.
Haye, alaga gudbaa.
Webiga dhinaciisa kale waxay ku taalaa bambeel ma si fiican u bislaatay oo seeskii Talyaaniga siis daawale u wadaan ku dhihi karaa dhas dhammaantood hal xabaa daamirtid oo iska galaas biyo ah. Liimadii xatooy uga soconaa, webigaan gudbaynaa, liimadii soo buuxsanaynaa. Nin walbaba jawaankiisa wuu magas la yimaado, waa lasoo dabaal garbinaa.
Jawaankiina waa wataa.
Bahal adaaba sheegaysid, yaxaas adaaba sheegaysid, jawaanka bambeelmada maga biyaha soo gelisid culaasba ma aha, tartiibka hore soo ujiidaysaa doocmal waa ku raacale. Habeen walba saasaa iskiga qaraabanay. Haddii habeen fakane oo habeen labaad fakane oo habeen saddexaad fakane, ma iska dhaafno khasaaraha soo socote.
Haye sax. Haye damacna
Habeen habeenada ka mid eh anakoo dhowr jeer noo gashay oo suuqana kaala arag lacag fiican ka qabsanoyn xatooyadaas aa cawadaba markan webiga soo galnay, dhex marka la soo maraayo oo nin walbaba faraxsan yahay, dabaal garab lagu socdo, jawaanka la jiidayo.
waa wadatiin jawaanadiina.
Aa jawaan waa noo buuxaan kiintaalada.
Abo abo
Aa sideedayni mid ka mid ah oo saaxiibkeena ah hoos dhab la siiyey.
Wallahi waan ii sheegi lahaa yani waa la buuxa koran dheelaya.
Sugkee adiga sug, waraa soo socdee, sug. Sideeddaa mid waa dhimanaa, toddobana waa waalanaysaa, habartii dhashana waa waalan doontaa. Sug, waraa kuu soo socdee. Xariifaa hoos dhab la siiyey, dhab marka la siiyey
Waa la yuubsada.
Yaa siihaa
Yaasiina.
isaga waa idin soo wadaa, yaxaasaa dhab siiyey.
afka Allah ku dhaqa.
Haddii markas dhab sii le hoos le yub as u sii lahaa, manoo fiicnaa laheeno.
Haye.
Dhab marka sii qaarkiis hore bannaankay sida ugu yaalaan. Nin hoos dhab laga sii afkiis ma u furno, ma qaylinaayo.
Ha ha.
Kabteeya aabi ka dhici doontee, sig waraan kuu soo wadaa. Xariifkee markii dhab la sii asi ri waraaba ku dhegan yahoo kale.
Meel xunaa laga hay, meel xun.
Waa leegu dhegan yahay asiri, waa leegu dhegan yahay. Markasi nabiyoo nin boo naftaa webiga waxaa ka dhacday, webiga waxaa ka dhacday bambeel maqaado ma warkeeda jiraa igaara dhacday dabaal.
Liima liima iyo maya.
Haddii sixaaskaa naga qariima fiicnaa laheeno. Dabaal banaanka markii loo soo wada baxaa la sii fiiriyey. Ajakis waa u jeedaa, Cumar waa ujeeda, Burhaan ujeeda, Cabdullahi ujeeda, yaa maqanaalid.
Yaa maqan yaa qayli.
Markaasaa waxaa la ogaaday kan lagu dhigay weliba kii aniga saaxiibtinimada rasmi noogu sii dhexaysa inas yahay.
Kii isla qadi jiray baasha.
Haa, kii ani asaga weliba sideedana saaxibana, laakiin midkan qaasa gooniyaa saaxib u siiyeen.
Kii oobo ha asla laakiin gooniyaa saaxib u aheedeen
Webiga geeskiisa markaan tegayno waxaas leeyahay waa lii wataa, war waa lii wataa.
maana igu muslim ha
Mid hadlaaya malaha, mid hadlaaya malaha.
intee lagu wataa?
Meeshii loo sii wadina saa u sii fiirinayna anakan webiga geeskiisaan joognaa. Waa lii wataa, waa lii wataa, waa lii wataa, waa lii wataa.
Codku waa dhumi.
Codku waa ku dhumay le.
Hal oo hal malawaaye oo la dhaho intee lagu wataa, hal malawaaye.
Axsanta, axsanta abo.
Saaxib fiican ma tihiin wallahi, saaxib tuug, saaxib ma gala wallahi.
Wadnahaas ma lahayo, wadnahaas ma lahaayo. Tuug yaa ka fulinin badan.
Maya wallahi tuug saaxib
Duqonimadana kaana dhallinyarnimaan kaaga soo sheekeena. Dhallinyarnimada waa nacda, waa jecesha idinkay. Saaxiibkaygii marka sideedeennii soo baxnay, nin weliba waxaas ku waashtay waa lii wataa, waa lii wataa, waa lii wataa.
waa lii wataa.
Xaafaddaa soo gashay waa lii wataa.
Toddobadayni waa lii wataa waan ku waalanay. Wiilkaas habartiis keligiisay ka qabtay. Habartiina waxay ku waalatay wiilkaygii, wiilkaygii, wiilkaygay ku waalatay. Anakiyaa qur'aan si noolagu wada adiga saddex saddexdoo bilooda nala quraamayna waa soo raysane. Markaasaa la say wax u jiraan, wax idin wata maxay ahaayeen, waa nala weydiiyey. Markaasaa nidhi wiilka saaxiibkeena ahaa aya xaas qaatay, mees iyo meesna ku qaatay, waa lii wataa, waa lii wataadaan ku dhegdaa nidhi anaka
Ha
Fiiri
3 bil wawiga amaanas niga heli
sideedeeni.
Goyo,
maho.
Hey,
horta niyow nin maskax badanaa tahay.
haye haye,
Aniga waaba hilmaamay. Haddaba markaad ka sheekaynaysay waxaan ku yidhi mogta Ajakis isaga dhig inaad adiga ku jirtaa ira mogtaa
Ish ish waryaa
haye
inay sideed, laakiin inaad dad kale ay ahaayeen sheekada ha uga dhigin aan ku yidhi.
afkaa Allah ku naqo.
haye, maya saaxiibkay wadna kurigaan u diidanaya.
Wawi maxay geeyaan
Haa, marka adigaa isku mataashay saasaan kaa rabaa.
Haa, saaxiibkay wadna kurigaan u diidanaya.
baddaan u jeedaa iftiin eh wawi mugdi laga
Maskax fiicanaa leedahay, waaba hilmaama aniga.
Marka ajakis libaaxaad ka cabsanaysaa, xayawaan badanaa jiraan oo dhibaato ma ihine lakal dhibaata dadku hayaan.
goyo.
Waxaa kaloo jirta weligaa xayawaan ma la saaxibta?
Aniga waaye de.
Aniga waxaan la saaxibay dhallinyarnimo inay dhib leedahay.
Ha
Rakaha geedkaa la leeyo biyaha markiis la coo dhahayo, ninka la saaxiba aniga waay.
ha si ol saaxiib waa kaa yaryahay be.
Gobolaan deganaa, warkay aad u dhugaysaan ku leeyahay.
Haye
Adoo markaas sheekada nuxurkeedana aadayo.
Haa, aro habeen dambel amaan nooga dhigaa, saacad waa sii socotaa, waa ordaysaa.
Waa u baahanahay
Ma waa u baahana, waa u baahana, hor sheeg.
Nus ay ma u baahantihiin rakaan. Waxaan saaxiib ugu dhigtay waxay tahay meeshan deganahay waa gobol dhoobooy waaye, dooro badanaan leenahay, dhoobooyna waa masas badan tahay.
dhibku jooga inta buuxa fari. Ha ha
Aniga rakaan waxaan ula saaxibay guriga inas iigu dhex jiro shaambaayda ama ashuunta, dadkii hore saasaa yaqaaneen, hoosteedaan god ugu qoday, rakaha meeshaan geliyey.
ha haye ha fari
Aniga markiin galaas biyo cabaa, isna galaas biyaan siinaa.
oo meesha ugu shubey
Haa, guriga iridiis laga soo galayn waxaan sameeyey alwaaxaan saas ugu dhejiyey oo iska boodi karin.
oos bixi karin.
Haa, habeenkii markaan jiifanaa tooshaan soo qaadanaa, waa iftiininaa.
Waa fiirihe.
Haa, haddii asaga meesha ku jiro hurdadeeya maca waaye, guriga bahal ma ku jiro.
Haye waaye
Haddii asaga meesha ka waayo guriga jiif ma ii yaal, waa lagu jiraa. Ilaan saaxiibkayga dhamaan laqay mas is ma
yaa ku jiraa hus haye
Naga dhaaf kan warkiisa, naga dhaaf.
joogto. Mas waaye.
Hus haye
Mas markaas guriga kuugu soo galo, meel haddii masas badan tahay saaxibaa la samaystaa. Mas waxaas jecel yahay guri markii soo galo, sheyga aas ugu jecel yahay awalan borta rakaha waaye. Haddii laga waayo dooli waaye
ha lamadaas inaa minanka ay ku jiraan waaya, haddii kale adaskaa shaqeeyaa.
ay ku jiraan. Marka dooli ma ada saaxibka dhigan kartaahe, babaclaynahe ma cabayne mana aqaaniye.
Dooli tuug waay waa roora.
Haa, dooli tuug waa mana la rakaana la saaxibay. Rakaha haddii meesha ka waayo guriga inas ku jiro.
Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkay Gooyow.
Haa, waa ku dareemayaa sheekada marka nus a ku ahaatee wad rafaadkaasna soo marsiyaan kaaga sheekay doonaa rakaas hadduu alla
Haye, intaas kale habeen dambe iga dhig
Acuudu
idmo.
haddii aan yidhaahdo.
billah.
Haa,
Waxaan jeclaa horta Gooyow waa nin maskax badan, sababtoo ah haddaa sheekada aniga keligay qoslaa tii koowaad moogtaade.
hey, haye,
Markaas waxaan idhi Ajaki sida uu kaaga naxo Anaa ku jiray dhahaya mogta Ha.
Sheekada ka sheekay. Aaja.
Ceebooyo waaba ku jiri bay hadda isku
Ma
Aaja.
sheegooyaa.
adlee lagugu dar lahaa.
Waa ku jiri wallaahi.
Adaa lagu
Middaa maskaas ku jira.
Ha, midda maskan ku jiraa.
Middaa maskaas ku jira.
Aaja.
Waxaan ku jira male iga leexda waryaa.
Waay, ay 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 ajakis.
Aaja. Faynus kahor maxaa la isticmaali jiray Allah?
Finus.
Kahor maxaa la isticmaali jiray? Hadda nalaa la isticmaala mogtahay?
Ha.
Nalka faynuusaa ka horeysay.
Ha.
Maxaa la isticmaali jiray?
Alla fududaaye.
Finus ka hor waxaan ku maqlay in la isticmaali jiray liifad wax la dhahaayo.
Ay.
Gasaca waxaa loo samey jiray finus camal, liifadaa la geli jiray, waa la
Liifadda maxaa ka horreeyay?
Maxaa liifada ka hor
daari jiray.
Liifadda maxaa ka horreeyay?
liifada faynuusta ku shaqeysaa?
Ma iska dhaaf, ka soo qabo u yeelba.
Liifad waxbaa ka horey.
Maraa la duduubi jiray. Alla abkoogay abkoogay ma
War anaa joogee.
Dab dab
haddana adhooni weynaa tahay ay dheheysiin kaasna niuna aan
Ee anaa joogee taasi.
Liifad ma la dhihi jira, lamba aa la dhihi jira, lamba.
lamba miya.
Waa laga sii horreeyay
Lamba la dhihi jira.
Aniga
waa laga sii horey.
nimanka.
bataramakislaan soo gaaray, bataramakisaan soo gaaray aniga.
Waxaas dhan waa laga horreeyay. Waxaas oo dhan wixii ugu horreeyay sheega.
Wixii ugu horreeya la iska rabaa.
Dab dab.
Dab mala shidaa
Adiga
Soo daada
suldaano
soo boodkaa
iska soo booday adiga.
suldaana. Fiiriye, ninba sanadkiis joogay ka sheekeeyo. Ani bataramakisaan soo gaaray, adigana Cumar.
Aniga dabaan soo gaaray.
Dabka maxaa waaye? See loo shidaay?
Dabaa la shidaa qoryo.
Qoryo la shidaa lamaano.
Waa holcaa iftiinka saas waa.
Haddaba waa jiraa qoryahaas baadiyaha qoryaa la shitaa.
Ee waxaan kadib aa finance mataramakisi lambada la
Faynuus toosh.
Haween aan tagi baadiya, haween aan jiifti, qoryahaasaa la
sheega waxaasna markaas toos.
Dabkaa qof walba waa soo
shiday.
Ama baadiye seexday.
gaaray, Cumar.
Ha.
Adiga ajakison ka saaya.
Yaa
Ajakiska aqaana. Ma anfacayso. Ma anfacayso.
Si haalo
Anteen ku dhahay aan jiifti, anteen ku dhahay.
Baadi.
Astaqfirullah, waa iga soo fogti, waa iga soo fogti.
Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waxaan jecelahay markana degmooyinka inaan siiyo.
Ajakis habeenkaas baadii jiifati, barkin maxaa ka dhigata haddii baadii jiifati?
Ana waxaan dhihi lahaa, hadduu dhihi lahaa waa runtay.
Waxaan ka dhigtay barkin. Ha.
Waxaan dhihi lahaa xawayaanka labkiisa iyo dhadigiisa aan la kala aqoono baadiyaha jooga sheeg. Marka la arkayo labka iyo dhadigiisa ma la kala kasay.
Xayawaanka may cawadaas ma joogin, kuwaas ma joogin, shaqay jireen, shaqay jireen, ma joogin cawadaas.
Waa runtiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waa idinku soo laaban doonaa. Sheekadu waa inoo badan tahay, su'aalo badanna waa inoo yaalan, waqti badanna waa haysanaa. Waxaan siinayaa degmooyinka si aan u xaqiijiyo inay ku jiraan in kale. Degmada Cabdilcasiis ayaan u yeeraya. Halo Cabdilcasiis, waana maqlaysaan soo maha? Inana waa idin maqalaa, dadkiina ku jira. Aan u yeero degmada Xamarweyne. Halo Xamarweyne, waa ku jirtii ma anu mugo aan laga bixin.
Haa, Cumar, waa ku jirnaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Su'aalaha, su'aasha dhaxtaalka ahayd jawaabteeda iyo cidda ku guulaysatay waa barnaamijka 14-ka su'aalood markay noo dhammaadaan. Sidoo kale natiijadana markaasay raaci doontaa. Su'aalaha waxaa markii hore lagu bilaabay qaybta koowaad degmada Xamarweyne. Hadda qaybta labaad lixda su'aal ee noo hartay waxaa lagu bilaabi doonaa degmada Cabdicasiis. Dhagaha fureen, waana su'aashii sagaalaad ee barnaamijka. Su'aashani waa su'aashii sagaalaad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Cabdicasiis, waxaanay noqonaysaa su'aashoodii shanaad, waana su'aal suugaanteedii koowaad. Dhagaha fura Cabdicasiis. Sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka midka yihiin. Waxaa iga dardaarana si aad iila dabacdaane khayr
Bacdeene
si waxaa aan ku soo celiyo. Waxaa iga dardaarana si aad iila dabacdeene khayrku yuu nagu darin, waa idinka digayaaye ducada qaa'ibka lama radiyo daa'imkaa yidhi. Mar labaad degmada Cabdulcasiis, waxaad sheegtaa abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan ee ka midka ah. Waxaa iga dardaarana si aad iila dabacdeene khayrku yuu nagu darin, khayrku yuu nooga darin, waan idiin digayaaye ducada qaa'ibkaa lama radiyo daa'imkaa yidhiye. Marka ugu dambaysa degmada Cabdulcasiis, sheeg magaca abwaanka tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ka midka yihiin. Waxaa iga dardaarana si aad iila dabacdaane khayrku yuu nooga darin, waan idiin digayaaye ducada qaa'ibkaa lama ridiyo daa'imkaa yidhiye. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdicasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Soomaaliga ma soo gaarin
Ma haddana isha iskama mari suugaanta oo ku nacbaa ninka gayi kaa fog meel dheer marbay kaa gashaa daniye. Inkastaad gaadiid iyo hadhkiiyo guuro socon weyso oo aanad geed qudha hadhgalin ama gabaad seexan hadhgalin halkaala akhri deenta
Maga. Agay.
ka Talyaani ah
Bidaar.
Halow, degmada Cabdicasiis.
Hello, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Abwaan Idris Saalax Bare.
Waa tahay, sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aashaan suugaanta ee hortaalla jawaabta ay ka bixiyaan sax maaha.
Xamar Weyne hadday ka faa'iidaysan karaan.
Maxamed Xasan Asiri.
Ku celiyaa laydin leeyahay.
Abwaan Maxamed Xasan Asiri.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamarweyne su-aashaan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey kama jawaabin.
Yaxye.
Su-aashu su-aal suugaan ahayd, waxay u dhacaysay sheeg magaca abwaankii tiriyey tudciyada soo socda gabayga ay ka midka yihiin: waxaa iga dardaaranaa si aad ila dabacdeen, qayrku iyo nooga darin waa idiin digayaaye, ducada qaa'ibka lama ridiyo daa'imka iriya. Waxaa gabaygaasi tiri, Ilaah naxariistay, Abwaan Cabdulle Raage Daraawiil. Abwaan Cabdulle Raage Daraawiil, Ilaah naxariisto.
Hala qortee hadda adaa caajisa. Waa hagaag, su-aashana waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Xamarweyne, islamarkaana ah su-aashii labaad oo suugaana. Dhagaha fura reer Xamarweyne, sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: gayi kaa fog meel dheer marbay kaa gashaa daniye, inkastaa gaadiidkiyo hadhkiyo guuro soconayso oo aanad geed qudha hadhgalin ama gabaad seexan. Mar labaad, degmada Xamarweyne, sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka midka yihiin: gayi kaa fog meel dheer marbay kaa gashaa daniye, inkastaad gaadiid iyo hadhkiyo guuro soconayso oo aanad geed qudha hadhgalin ama gabaad seexan. Marka ugu dambaysa, Xamarweyne, sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ka mid yihiin: gayi kaa fog meel dheer marbay kaa gashaa daniye, gey inkastaad gaadiidkiyo hadhkiyo guuro soconayso oo aanad geed qudha hadhgalin ama gabaad seexan. Waxaan rajaynayaa degmada Xamarweyne inay mugookaseen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Markaba waxay u dhigteen siliq ah oo guriga loogu talagalay. Marka kor badinaysa, marka kor ay ka baxeen waxaa loo soo
Macnaha waxay kala joogaan.
Marka odays hore waa imaanaya.
Waa fiirsa filimkan.
Ninkaan xaalaa helay ilaahay xalay ii degi waayo.
Maya, ma su'aalaha haddii hal laba u dhiman, laba su'aal, kuwaana laba u dhiman.
Adiga naftiisa waa maayo camal ano.
Ya hee badarka
Labadoodu waa inay sheegaan, afarta waa soo laaban,
Ciyaar ciyaaray noqotay meesha.
Puntland xataa been waa isleeyahay, Somaliland la saxmo.
laba laga shaqaynaa marka labada kuwan kale lagu haddii xabad ka soo
Kuna maayadiis weyn
hadday sii tuntana ka soo
Waa
degmada
hore biyo kuwaas ku noqonaya.
Caawa fawda ka. Halow, degmada Xamarweyne, jawaabta.
Halo Kulmiye. Insha Allah su-aasha suugaanta haddaan jawaabteeda isku dayno waxay noqon doontaa Khaliif Sheekh Maxamuud.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Cabdulcasiis,
Halo Radio Kulmiye.
jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Taraawiix.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey iyana kama jawaabin.
Gooyow iyo Ajakis iyo midna maahane, waa Yaxye. Waxaan leeyahay waa ka laabsan, waxaan ka laabsan doonaa Gooyow waa tiri, haddana inaan ugu karaa ka baqay Ajakis, haddana inaan diidaa ka baqay aan wareejiyo.
Su-aal kaloo suugaan ayay ahayd, waxay u dhaceysay sheeg magaca abwaankii tiriyey tudciyada soo socda gabayga ay ka midka yihiin. Waxaana eryada ka mid ahaa: geyi kaa fog meel dheer marbay kaa gashaa daniye, inkastood gaadiidkiiyo hadhkiiyo guura soconayso oo aanad geed qudha hadhgelin ama gabaad seexan. Waxaa tiriyey gabaygaasi Abwaan Askar Cali. Abwaan Askar Cali.
Qalinka qaataya.
Ma tirin kara erada har iyo balaayo ku jirto lahjadiisa maaha.
Harkii anoo dhihi rabaa arkay si u fahmaana marka harkii harkii.
Lahjadiisa maaha.
Harkii harkii.
Maxaa u doonaysaa weli?
Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii shanaad oo taariikha, islamarkaasina ah su-aashii lixaad oo la weydiinayo degmada Cabdulcasiis. Cabdulcasiis, dhagaha fura. Shirkad Talyaani ah oo la oran jiray waxaa la oran jiray Robertino ayaa waxa ay ka iibsadeen marsada Casab Suldaan Ibraahim Axmed iyo walaalkiis Xasan Axmed. Haddaba sheeg sanadkii ay iibsatay shirkaddaas. Mar labaad, degmada Cabdulcasiis, shirkad Talyaani ah oo la oran jiray Rubatino ayaa ka iibsatay marsada Casab Suldaan Ibraahim Axmed iyo walaalkiis Xasan Axmed. Haddaba sheeg sanadkii ay iibsatay shirkaddaas. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdulcasiis, shirkad Talyaani ah oo la oran jiray Rubatino ayaa waxay ka iibsatay marsada Casab anrada Casab, Casab maan dhahay, Casab Suldaan Axmed, anrada Suldaan Ibraahim Axmed iyo walaalkiisa Xasan Axmed. Haddaba sheeg sanadkii ay iibsatay shirkaddaas. Waxaan rajaynayaa Cabdilcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah. Oboq.
Ubaq sii jirta.
Oboqda laakiin caan.
Ubaq waxay ku cabanaa doomaha tahriibka ka baxa. Kalluumaysiga waa la jiraa, waa lagu qixinaa kalluunka la soo qixinaa no. Taasay waxay ku arkayaan markii bahashan gabadhan arkayaan.
Dabeel heer dabeel dabeel.
Ku jira as diyaariye.
Aja.
Ku jira.
Dabeel aa kaamirada noo hay caawa. Dabeel. Cabdiraxmaan.
Ma dhow, ma dhow.
Halow, degmada Cabdulcasiis, jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aashan taariikhda kama jawaabin.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Xamar Weyne, halow, jawaabta.
1926-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamar Weyne su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey iyana kama jawaabin.
Ad adeeg badana Yaxya.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u dhiibaan ku leeyahay.
Cumar meeqaa dhiman?
Tan soo socota laga jawaabo min hal su-aal oo siin. Su-aal taariikha ayay ahayd ama sooyaala. Shirkad Talyaani ah oo la oran jiray Rubitino ayaa ka iibsatay marsada Casab Suldaan Ibraahim Axmed iyo walaalkiis Xasan Axmed. Haddaba sheeg sanadkii ay iibsatay shirkadaas ay su-aashu ahayd. Waxay ahayd sanadkii 1869-kii, 1869-kii bishii November markay 15 ahayd.
Yaxya. Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aal taariikhateedii lixaad, islamarkaana waa su-aashii lixaad oo la weydiinayo degmada Xamar Weyne. Faransiiska ayaa heshiis la galay odayaashii danaakis waa Danaakisha ee reer Obokh, Jabuuti. Heshiiskaasi waxa uu Faransiiska u oggolaanayay in magaalada xeebta ee Obokh isticmaali karaan. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas. Mar labaad, degmada Xamarweyne, Faransiiska ayaa heshiis la galay odayaashii Danaakisha ee reer Obokh, Jabuuti. Heshiiskaasi waxa uu Faransiiska u oggolaanayay in magaalada xeebta ee Obokh isticmaali karaan. Haddaba sheeg sanadkii uu heshiiskaas dhacay. Marka ugu dambaysa, degmada Xamarweyne, Faransiiska ayaa heshiis la galay odayaashii Danaakisha ee reer Obokh ama Jabuuti. Heshiiskaasi waxa uu Faransiiska u oggolaanayay in magaalada xeebta ee Obokh Isticmaali karaan. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay heshiiskaas. Waxaan rajaynaya Xamarweyne inay kaseen oo ay ka jawaab wayaan insha Allah.
Jawaab waayaan.
Ka jawaab wayaan.
Tashan maa ku dhahay.
Ha ku tashani.
Adeeg waanu su'aalahan qabaan.
Wallaahi lamada eber waay.
May labadan waa la kici karaa, waana kala faa'iidaysan karaa labadan hadda.
Xeebeed eber waay.
Labada xisaabta ah waa suuragal inay kala faa'iidaysan.
Labada xisaabta haa, laakiin kuwan oo taariikhda ah
War hadda Xamarweyne waa tageen.
Taariikhdooda la
Nama Xamarweyne waa
waa saa noro anaga inaan laga badiyo noro.
Xataa hadday labadan kuwaas kale ay ka sugaan, labadaba ayaga helaan afar dhibcood, 18 ay kala imaanaan. Marka haddii Hirwaay habeenka Xamar Jajab ay ka badiso,
Waxda badisaan noro anaga.
markaas labadaas soo baxa labadan waa. Muran maba dhacayo. Halow, degmada Xamarweyne.
1884-tii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir su-aashan taariikhda hortaalla kama jawaabin.
Cabdulcasiis, jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Cabdicasiis iyana kama faa'iidaysan su-aashan soo hareermartay dhibkooda Xamar.
Labadoodaba hadday kasi waayeen, Yaxya adaa ka saamugo.
Iska dheh waa hadlooya.
Iska dheh waa.
Khadkay ka baxeen.
Waan soo dhaweeyno laakiin.
865 yidhahdeen, 62-dii.
Waan soo Cabdicasiis soo dhaweey.
Maya.
Maya, Cabdicasiis soo dhaweey.
Labadaba iska hadlooya. Koraa la dagooya.
1800 shibra laga raacino. Su-aal kale oo taariikha ayay ahayd, waxay u dhaceysay Faransiiska ayaa heshiis la galay odayaashii Danaakisha ee reer Aboq Jabuuti ku taalla. Heshiiskaasi waxa uu Faransiiska u ogolaanayay in magaalada xeebta ee Oboq isticmaali karaan Faransiisku. Haddaba sheeg sanadkii heshiiskaas oo dhacay. Ee su-aashu ahayd, jawaabta waxa weeyaan 1862-dii, waa 1862-kii.
Ahey, meeshaan qaybtii labaad, su-aashii sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad waa soo laabteen.
Annaga hadda dhibco badan leh.
Annagaa dhibcaha ugu khatarsan leh, laakiin waxaan u malaynaa Libaaxii ajakis raadinayay in lamada dambe tartamayaashooda uu soo ag maray, ayaga ay khalkhaleen oo laga yaaba.
Aad u malaynay.
Madax Marweyne iyo Cabdicasiis libaax maka cabsadaan, hal caw dhan ay bursaayeen. An lay jiifi mayne.
Yaaba.
An lay sariir hoosteed gali mayne.
Yaaba.
Mankaya ugu horeeya bo.
Gabaya warkaas
Dhagaxaas wati dhagax. Mankaya dhagaxaas wati.
Libaax ma dhagax wata?
Warkaas war igu soconaayo ma aha aniga.
Hii maxaa jira Xamarweyne? Xamarweyne ma degana miyaa niman kiise waa gooyo afkaa suubsa caloosha wax ku reeba.
Waa jirtaa, dadka waa wada eg yihiin, laakiin waa lasii kala soocan yahan kuleeyahay. Libaax dad u bareera waa la ogsoon yahay, xeebaha agaarkooda ma degaan, duurarkay degan yihiin.
Oy nin libaax kharas bixiya Xamarweyne jooga oo digloosi libaaxii waa fuuq baxay, waa fuuq baxay, waa fuuq baxay, ka bacdi erilees bay isku bedeshay.
Hadda maa jirteen ya fiir aniga beentisniga afuufa hadda.
Adoo libaaxa eri isku bedelaya shibla.
Ya.
Biyaa caji caliga sii loo sii haay oo su fuuq baxay, fuuq baxay, marcad oo weynaa dusha laga saari, markii soo jeesi eriles banaqday.
Libaaxii labaa.
Libaaxiyaa eri ka dhigno.
Xamarweyne ma degaay.
Saasoo kale waa
Dadkaasaa jooga abo.
Libaax haddii fuuq baxa iska dhaaf, haddii dhinta xataa korkiisa mala taaba karo, fuuq aslee.
Baska dambe aan soo xasuusta caawa.
Ma kada kada.
Baska damba soo raaca.
Kada.
Gooyo waan ku dhahay waa iska waramaa Xamarweyne ma oga inaa libaaxna kharas bixiy.
Runtaa waa.
Oo lo jini lagu ridi, geelna shubaakada laga qaliyo, dhinacyada saliid laga
20 saliid ya.
Waa sagaal Waa idiin soo laabanayna haddii Alla idmo.
Barnaamijkana wada.
Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka. Waxaan ugu dalahay keliya labada degmo inay hal mar qoslaan, caajis ka qaadaan, kadibna bal su-aalaha noo hara ay ka jawaabaan.
Iyo annaga.
Anfurkaas ka soo badiya caajiska maka.
Su-aashani waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, islamarkaana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo degmada Cabdulcasiis, waana xisaab teedii koowaad. Dhagaha fure, xisaabaa la yidhi, xisaab Cabdilcasiis.
Waxaad sheegtaa inta mitir saddex jibaaran oo carro ah ee laga soo saaro si loo qodo ceel dhexroorkiisu yahay 1.4 mitir, hoosna loo qodo 10 mitir, u qaada baynay waa u qaado bay 22 la hoos dhigay 7. Mar labaad, degmada Cabdilcasiis, waxaad sheegtaa inta mitir saddex jibaaran oo carro ah ee laga soo saaro si loo qodo ceel dhexroorkiisu yahay 1.4 mitir, hoosna loo qodo 10 mitir, u qaada bay 22 la hoos dhigay 7 7. Marka ugu dambaysa, degmada Cabdilcasiis, waxaad sheegtaa inta mitir saddex jibaaran oo carro ah ee laga soo saaro si loo qodo ceel dhexroorkiisu yahay 1.4 mitir, hoosna loo qodo hoos loo qodo 10 mitir, u qaada bay 22 hoos dhigay 7. Waxaan rajaynayaa degmada Cabdilcasiis inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Biyahada waranba.
Zoom baa ku jira fadhiga. Ana waxaa qodob marka xogaa qabta markaan fiirsanaya mobilka. Ila mobilka Si guud ugu jira zoomka.
Si guud ugu jira miya? Filimka waxa waan gabaray maan gabaray maayo.
Gabadha ugaadi.
Abu dhilla miya maskaxda filimkan dhan gabarnimaayo waa
Habari maya maya.
Kugu sii warabsha.
Naagay maanya gooni waay, habarey gooni waay.
Wiido wiido maayo ma jiraa?
Weynay kartaa Ninomanya
Ma jira.
Hal aniga la soo.
Ma waa jira, waa jira.
Ma jira.
Fiiri musbadeedka soo guduleed
Halow, degmada Cabdilcasiis, jawaabta. Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis su-aashan xisaab tahay oo hortaalla waxay kaga jawaabeen si sax ah.
Cabdicasiis, laba dhibcood ka qaata. Isiisis intaan ku leeyahay si fiicanna u hadaaf tartiibkaa yartaehne lugta meesha dhigaysa iska fiiri, dhalamaa ku daadsan mase qaxaraa ku jira iska dhee labadan dhibcoodaa kooskooske.
Haye. Haye.
Raadiyo Cadaado aro magaaladiisa Cadaado, meeshaad ka dhegaysanaysan Cadaado Cadan yarey tartiibka horaan labadaas dhibcood meesha idin soo dhignaa idin leeyahay. Haddii as ajakas laalaab keenan waladiida kasoo dhiftaan idin leeyahay arooda.
See liigu soo dhifaa Cadaada waa liiga kasaa dadka joogaan dhan caana ka ahaye.
Alqaaricadka haddii lagaa kas haddii caanka taxataa waxbaad qaadartaa
Haraaley ka qaatida haraaley. Haraaley ka qaata cafuunay Cadaado.
Horta habeenkasta caada maxaa u aadaaday?
yaa.
Cabdicasiis laba dhibcood, Radio Cadaado.
Laba dhibcood warkaan hadda ma loo joogo suldaan.
Ma meeshuu kaa weydiiyey timeku kaa weydiiyaa fahmi kartaa.
Haye hadda haddii fasiro khatar waay.
Gacantee
Oh yace dacwa iga baxday.
Su-aashu xisaab bay ahayd, waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa inta mitir saddex jibaaran oo carro ah ee laga soo saarayo si loo qodo ceel dhexroorkiisu yahay 1.4 mitir, hoosna loo qodo 10 mitir, u qaado bay 22 hoos dhigo 7 ayay su-aashu ahayd. Jawaabtu waa sida ay sheegeen tartamayaasha Cabdicasiis oo la weydiiyey, waana 15.4 mitir saddex jibaaran.
Su-aashani waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka guud ahaan, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinayo degmada Xamarweyne, waana su-aal xisaabteedii labaad. Xamarweyne, waxaad sheegtaa inta liitar ee uu qaadayo taangi dhululubo dhexroorkiisu yahay 1 mitir, joogiisuna yahay 21 sentimitir, u qaada baay 22 la hoos dhigay 7. Mar labaad, degmada Xamarweyne, waxaad sheegtaa inta liitar ee uu qaadayo taangi dhululubo dhexroorkiisu yahay 1 mitir, joogiisuna yahay 21 sentimitir, u qaado baay 22 la hoos dhigay 7. Marka ugu dambaysa, Xamarweyne, waxaad sheegtaa inta liitar ee uu qaadayo taangi dhululubo dhexroorkiisu yahay 1 mitir, joogiisuna yahay 21 sentimitir, u qaada baay 22 la hoos dhigay 7. Waxaan rajaynayaa Xamarweyne inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Gacanta way joogtaay.
Ma ayada ma aha meesha meel lagu xanaaneeyo waaye, ayada lagu baashaalo.
Nimankaasna way ka ganacsadaan, ugaarsanayaan alaabintii lagu soo doonanaya inay ugaarsadaan meesha lagu soo weerara ugaarsanaa.
Gabadha marka meesha lagu xanaaneynaya iyaga soo doonanaya.
Kuwa kuwaan ahaa kuwaa loo sharaxaya projectaal loogu sharaxaya.
Shiinada shaarbada foolxumo waayo saaxiibka. Aji shiinada shaarbada foolxumo waayo.
Ha makunuuraybe acuudu akhash gaalada dhan shaarba makunuuraan
Jeeka Shariif ku fiican jeeka.
ma waa lagu bartay koodiisa isku soo galay
Ree Xamar Weyne shaar badan.
Ayaga u badan, ayaga u badan be.
maxiiraan be
Xiran gadka la xiran aji.
inta waay gadka xiran gadjiiraan allah.
Halo Xamar Weyne.
Jawaabta waxay noqonaysaa 164.85 litir ama 165 litir.
Sax iyo khalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Xamarweyne su-aashan xisaabta ee hortaalla si saxa ayay uga jawaabeen.
Xamar Weyne laba dhibcood ka qaata.
Ka qaada.
Xamar Weyne lamadan dhibcood waxaa ka qaada heesiin oo nigu dhiibaa.
Oy ka qaadahayiin.
Ajakis ajakis.
Haye
Ada amada labada lo khadana.
Maxaa sheegaya?
intee u qaadee?
Cabdulla caawa maqan miya?
Abatula ada makaya wala makara.
Haye Cabdulla, haye Cabdulla, haye Cabdulla.
Ya tagata wala bala
Ilaahayba kuuma sahlo Cabdullaahi.
Labadan dhibcood dacwada waxaa loo dhiibaa
ala qadi.
Yaa loo dhiibaa?
may anaa dadsiyaa fagaasaa u dhiibeynaa labadan dhibcood fagaasaa loo dhiibay.
Abuni qadi. Fakas madi. Fakara kajojo.
Fagaasa yaa la yidhahdaa?
Maxaa la jabaa fagaasa laba dhibcood Xamar Weyne
Adiga.
Xamar Weyne.
Laba dhibcood.
laba dhibcood.
Kala bar.
Ma isu dhawa, ma isu dhawa.
Ku dar 12 iyo 6.
Su-aal kaloo xisaab ayay ahayd. Waxaad sheegtaa inta liitar ee uu qaadayo taanga dhurulabo dhererkiisu yahay 1 mitir, joogiisuna yahay 21 sentimitir, u qaado baay 22 7 22 hoos dhigo 7 ayay su-aasha ahayd. Su-aashaasoo kale taxina weydiiyay horuu ka sheegi lahaa jawaabtuna.
Afkeygay ka dafeen.
Yaa baraya Ajakis, yaa
Oo run ahaa.
Oo tartamayaasha Xamarweyne waa siday sheegeen, waxa weeyaan 165 liitar.
baraya, yaa baraya, yaa baraya.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin, waa idinku soo laaban doonaa. Waxaan jeclaa marka hore Suldaan inaan siiyo su-aashii dhextaalka ahayd ee Banaadir Zone, yaa abaalmarintii, bal halkaa ciddii iyo sidii loogu kala guulaystay.
Iyo abaalmarin.
Ajakisna waxaa laga rabaa heystii iota iyo ciddii alif.
Haye, waaya.
Asa alfiya.
Anaa alif ay oo taqoyni adduunya baariyo suldaan be
Maxaa u aliftay? Adduunya waa dhammaatay. Ma tartiibku aakhira ay geeni maad ogaadi.
mala ogola xagga
Okay,
Okay.
Su-aashii jawaabteedii yaa ka soo jawaabay?
su'aashii barnaamijka
Cumarow, su-aashu waxa ay su-aal diini ah, waxa ayna baxday 6dii bishan Juun 2017, gaaraan waxay baxday habeenkii 12aad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka, habeenkaas oo ay tartamayeen ama baratamayeen degmooyinka Howlwadaag iyo weliba Wadajir, iyadoona su-aashaas la hordhigay degmada Howlwadaag kana bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Su-aashu waxay u dhacaysay sida tan: marxuum ayaa geeriyooday, marxuum ayaa geeriyooday, marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegey laba xaas, hooyadii iyo weliba hal wiil oo uu dhalay. Waxa uuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg labada xaas mid waliba inta ay leedahay hantidaas ayay su-aashu ahayd. Jawaabtu waxay u dhacaysaa xaas waliba waxa ay leedahay 1,500,000 oo shilin Soomaali ah. Waa 1,500,000 oo shilin Soomaali.
100,000 oo shilin Soomaali waa sax.
Waa iga naxisaba. 1,500,000 oo shilin Soomaali ah. Inaan qaldoo kale iiga saxday.
Dee waaba hadda 500 markaa tiri, ama 500 oo caadi ah mise waa 500 oo kun?
Waa soo yaraa kunkii la sheegay.
Dhimana, laakiin hore u soco.
Shanta waxay soo qari shanta idinka ma fahmin miyaa waxay soo qari
War waxbaba qarin ba anige. Dadka ayaga
no numberkiisa qabaa loo ina suurta macnaha
hunguriyaa galin ogi, waxbaba qarin ba aniga.
Aye.
1,500,000.
xaasaska laga dhintay xataa shaxaad ma kartaa miskiin ilaahay ha u raxmaday wallahi.
100,000.
Waa tahay. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa tiiba waxa ay leedahay 1,500,000 oo shilin Soomaali ah. Haddaba dhegeystayaasha ka soo jawaabay waxaan ku sheegaynaa sida tan: dhegeyste lagu magacaabo Maxamed Xuseen Maxamed Oo Shangaani ku sugan ayaa ugu horeyn kasoo jawaabay oo jawaabta saxda ah bixiyey. Sidoo kale dhegeyste dumar ah oo lagu magacaabo Sumayo Maxamed Cabdi iyana waa ay ka jawaabtay, aad ayaan ugu ammaanaynaa. Iyo dhegeyste lagu magacaabo Farxiyo ayaa kasoo jawaabtay iyana. Saddex dhegeyste ayaa aan kasoo qaadan karnaa, Cumar, oo dadkii ka jawaabay ee su-aasha caawa.
Maxamed oo Shangaani degan ayaa caawa ku guuleystay.
Cawada ninaa guuleystay, nin mo.
Aja magaalo meel dhan ka dhiman sheeg adduunka meesha ka taal.
Waa baaba ana aqanaan sheego.
Maya.
Magaalo
Meel dhan ka dhiman adduunka.
Meel dhanba ma ka dhinto.
Adduunka meesha ka taal.
Meesha kaga taal.
Inta maxaa la meed waa fadhinta.
Hay, ka jawaab.
Waa naxdina markaas.
Ay oo taha oo nine.
Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Iyo ajakisa aakhira.
Haja haja.
Codka wuxuu gaasbiyaa.
Aad oo mahadsantiin. Waxaan u yeerayaa degmada Xamarweyne si aan bal markuu soo qabtayna barnaamijka. Halo Xamarweyne, halo Xamarweyne, soo dhawaadahe. Aye, barnaamijka gabagabaas jooga abo, barnaamijka gabagabaas marooya abo. Haye haye.
Xamarweyne ka qaad Cabdicasiis Geele waay.
Ah.
Cabadanban waa la isku fadhiyaa abo.
Haye.
Daas le waay.
Haye, aad u mahadsantiin.
Waa dadaalo haynaa.
Haye.
Sababtana meeshiina geysi.
Waa dhamaatay.
Dhib male, dhib male.
Allah yacizak.
Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa tahay degmada Cabdicasiis aan siiyo. Halo Cabdicasiis.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhawaada hadda.
Waa dhownahay. Marka hore waxaan rabaa salaam qiimo badan oo idinkaga wado Xuseen Carab oo loo yaqaano Xuseen Cali Maxamed, Ustaad Xuseen, oo aad ku xasuusatiin Afmaalmaay, oo jira wadanka Kenya, Kampala. Wuxuu dhahay salaan qiimo badan iga gaarsiiya saaxiibada kale ah Burhaan, Marwaan, Gooyo, Cumar Tijar iyo Bacade iyo Ajakis. Wuxuu dhahay salaan qiimo badan iga gaarsiiyey. Maanta dhan salaantaas ayaan idin wadnay. Haddana waxaan jeclahay inaad naga guduntiin. Salaan kadib waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalahayna degmada Xamarweyne. Xamarweyne iyo Cabdilcasiis waa dad deris ah, waa dad walaala ah, waa dad mar walba garab isiiya, waa dad mar walba gacmo wadajira ku shaqaysta, waa dad mar walba quuradooda ismaqasha, waa dad wadaaga xeeb, waa dad wadaaga hal wadan. Waxaan leeyahay walaalahayna degmada Xamarweyne, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad cawada tartankan aan wada qaadanay. Xamarweyne iyo Cabdicasiis ma tartamin cawada, Cabdicasiis Cabdicasiis la tartantay, Xamarweyne Xamarweyne la tartantay. Labadayna waxaan nahay dad walaala ah, tartanna mana dhex marin, keliya soo oo inaan aqoonteena waxaynu hahay waxaan hubeyno aan isku dhiibno insha Allah. Waxaan jeclahay mar walba inaan sidaan wax dhiibi doono degmada Xamarweyne walaalahayna ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Dhammaan taageerayaasha, dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waxaan leenahay sida quruxda badan aad noo dhegeysateen, aad barnaamijkan aad ugala socoteen, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin degmada Cabdilcasiis. Halo Sultaan.
Waan ku ag fadhiyaa bas.
Wallahi Cumar, waxaa waxaan ku riyooday anoo libaaxi bursanaa Ajax ma igu
Haye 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 haye.
Magaca la tiri maqashaa 300 300 la soo dhiibay sultaan.
Aamus, bacadlaha yaa waay.
Kii Kenya naga soo salaamaya.
Kenya Kampala.
Kampala.
Maya.
300.
Wadanka Kenya Kampala.
Kenya Kampala 300 300 aan soo dhiibaa sir.
Bacadla yaa waay. Intaan bacadla yaa bacadla lahaa intaan.
Bacadle.
Bacadla yaa waay ani maho.
Makasay.
Hawa kaasahay adi sultaan la taqaanaa maho.
Cabaas waa bacadle.
Ah, bas waa.
Cabaas waa.
Cabaas aa la bacadle.
Nanastiso.
Naanestiisa.
Cabaas aa la yidhahdaa.
Nanastiso.
Libaax ma ka aragto hooyadaa magaceed? Libaax ma ka aragto hooyadaa magaceed? Farax. Cabaas.
Ilaahay rasuulka adeerkaa magaciisa ka gashay wallaahi.
Ordo ku gafi wallah.
Magaciisa marka lagu yidhaha Maryan aa leedahay miya?
Caasha.
Haye.
Hadda maxaan sugoohaanaa?
Suldaan
Sultaan loo soo jedejiye.
Maxaa sugaysaa sultaan?
Gadaashiis doqonaa maalin.
Natiijada sugaysiin.
Natiijada soo
Soo dee. Maxaad sugaysaa?
Waa taa aja waa mahadsan tahay. Xamarweyne iyo waxaa tartamay caawa Cabdilcasiis, waxayna ahayd laba kulankoodii ugu dambeeyay labadaas degmo, labada degmo ugu horreeyay ee na dhaafay. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal waxa ay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar way garaweyda, waxna kama faa'iidaysan.
Sidaa daraaddeed waxay leedahay lix dhibcood. Degmada Cabdilcasiis kulankeedii saddexaad tartanka ay la yeelatay Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Waxa ay ka jawaabtay iyana afar ka mid a, saddexna way garan weyday, labana way ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed Xamarweyne, Cabdicasiis waxa ay leedahay 12 dhibcood. Waa kala bar dhibcaha ay la timid degmada Xamarweyne. Marka tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Xamarweyne oo la timid lix dhibcood iyo weliba Cabdicasiis oo la timid 12 dhibcood.
Habeen dambe.
Habeen dambena waxaa tartami doona Xamar Jajab iyo Hilwaa oo halkaas kusoo gabagabayn doona is aragga heerka guruubada. Gruubka A, Xamar Jajab iyo Hilwaa ciyaartoodii iyo tartankoodii saddexaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaantoodoo isku duubana sida caadadana u ahaydba. Ramadaanulkariim.
Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xogogaalu kurgala arrintii ardada kolkooliya.